لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. باب في السرية ترد على أهل العسكر. Wuxuu baab yahay sariyadii ciidanka yaraa ee duulay inuu kusoo naqahayo wuxuu soo helay ama nacfi ah ciidanka weyn iyo dadku ka duulay ee mujaahidiinta ahaa ee la socda iyaga. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciid bnu Dariif Abu Raja Albaqlani qaala xadaثna bn Abi Cadiy wasmuhu Muxamed bn Ibrahim bn Abi Cadiy can ibni Isxaaqi Muxamed xa waxadaثna Cubaydillaahi bni Cumar ibni Maysarata Alqawaariiri xadaثna Hushaym ibnu Bashiir can Yaxya bni Saciid Alansaari jamiican, labadooduba yani waa Yaxya iyo Ibnu Isxaaq baa loo jeedaa. Can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: almuslimuuna muslimiintu tatakaafa'u waa isku dhigantaa, dimaa'uhum dhiigoodu waa isku mid, xagga magta iyo qisaasta waa isku mid. Muslimiinta marka axraarta laga hadlaya, almuslimuuna alaxraar, ragga axraarta waa isku dhiig weeye, dumarku waa isku dhiig, ragguna waa isku dhiig, xorka ah loo jeedaa. Oo haddii hadda nin shariif ah oo magaca leh oo qiimo badan oo caalim oo halyey oo diraca uu nin dilo markaasi liita ama wadiica ama muxuu dadka muxuu layasa ah, waa un loo qisaasi, magtana waa isku mid, 100 iyo 100 unbaa la qaadi wey. Yascaa waxaa u socdaa bidimmatihim xilkooda waxaa qaadi kara iyo cahdigooda adnaahum midka u liita. Addimmatu huwa alcahdu waalmas-uuliya ayaa loo jeedaa hadda. Koon midkeena inoogu liitay markaa la yasahaya ama uun cilmi ahaan u aqoon yar ama caqli ahaanba la tuhmahayo, dimadeenna iyo ballankeenna waa bixin karaa. Wayujiiru wuu magangeliyaa calayhim cala almuslimiina aqsaahum ka u fog ayaa magan qaada. Ninka inoogu fog hadduu gaal magangelyo siiyo, ninkeenna u sokeeye kuma xadgudbi kara wey. Ruuxa muslimka magantu baxshay iyo ammaanku baxshay in la xaq dhowra weeye. Wahum muslimiintu dhammaantood yadun hal gacan bay yihiin weeye, ay calaa man siwaahum dadka ka soo hadho gaalada ah, gaalada ayaga ka soo hadhay markaasi waxaa weeyaan hal gacan bay ka yihiin. Muslimiintao dhan waa isku garab, waa isku jeel, waa isku helinhayaan, gaalada kale iska kaalmaysan. Wahum muslimiintu yadun ay quwa wey, yadku hadda quwo iyo nusro iyo waxaa loo jeedaa markaasi iyo icaanadii baa laga hadlahayaa, inay isu heeliyaan oo iskaalmaystaan baa loo baahan yahay calaa man siwaahum min almushrikiina waalkaafiriin. Yaruddu wuu naqahayaa mushiduhum kooda gaadiidkiisa xoog badan wata, gaadiidka wanaagsan. Mushidku waa saaxibu addaaba alqawiya wa dahra alqawi. Yaruddu waa naqahayaa mushiduhum kooda gaadiidka wanaagsan wata calaa mudcifihim midka wata gaadiidka liita. Xataa marka la halgamaya faraska bardoonka ee muxuu ahaaye sakaraadka ninka wata, ninka ritiga weyn wata, ninka faras ku dagaalamhaya, ninka muxuu ahaaye asagu lugleyda ah, kii aan tabarba lahayn wax badan aan tari karin, ninka asagu nin rageeda 10-ka nin u dhigma, hadhow marka haniimo la helo haniimadii sidun baa loo qayb, si siman baa loo qaybsan. Fardooley waa fardooley gooni u baxayaan, rag kale waan la simaya awoodoodii iyo muruqoodii iyo geesinimadkoodii iyo waxtarkoodii lagu qiimayn mahayo weeye. Way iyagoo mudan ragga wacdaraha dhiga in haddana nafal iyo bilad geesinimo la siiyo. Si guud ahaaneed ciidanku waa lasu celcelinhayaa wey, waa lasu celcelinhayaa xagga awoodda. Dayib. Wa mutasariihim koodii duulay ee xogow sari ahaan u baxay wuxuu ku soo celin xoolihii wuxuu soo helay calaa qaacidihim koodii fadhiyay, bimacnaa ciidanka saldhig weyn oo milatari baan meel gabagaba ka dhignay, ciidan yar baa ka duula sariya, waxay soo heshay waxay kula soo noqon ciidanka wey. Qaacid kada looma jeedo magaaladii laga duula dadka jooga ma lagama hadlayo, madiino kale lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa ciidanka baxay ee jeeshka ahaa luunka kasii baxa ee asagu sariyada ah wuxuu soo helo ciidankii uu ka duulo kula soo noqon hayaa weeye oo la qaybsanaya. Wa mutasariihim koodii horbaxyeeyey ama muxuu ahay gaada ahaan iyo lugmarood ahaan u baxay wuxuu kula soo laaban wixii uu helo calaa qaacidihim koodii fadhiya markaa saldhigga joogay. Laa yuqtalu xukun kale lama dilo mu'minun ruux mu'mina bikaafirin loo dili maayo, ruux mu'mina gaal looma qisaaso loona dili maayo. Walaa yuqtalu duu cahdin mid ballan u saaxiiban la dili maayo fii cahdi ballankiisa, gaal aan ammaan siinay oo cahdi iyo dima ku jirana asagoon ballankiisii iyo cahdigiisii dhammaan la dili maayo. Walam yadkur Ibnu Isxaaq muusan sheegin Ibnu Isxaaq alqawada qisaasta muusan sheegin, bimacnaa laa yuqtalu mu'minu bikaafir muusan sheegin. Iyo watakaafa isku dhiganka, bimacnaa almuslimuuna tatakaafau dimaam, labadaa lafdi Ibnu Isxaaq muusan sheegin, waxaa sheegay Yaxya bnu Saciid Alansaari can Camr bni Shucaybin can abi can jaddi, waana xadiid markaa saxiixa oo qiimo badan weeye. Muslimiintuna isu dhagmaan xagga dhiigga oon la eegaynin kan waa curyaan iyo kan waa laga caqli badan yahay iyo kan waa muxuu ahay nin shariif iyo kan waa irangumeed iyo kan waa royal family laandheero weeye. Waxba kuma xidhna xagga magta iyo dhiigga iyo qisaasta. Sidoo kale dimadeenna iyo cahdigeenna ka inoogu liita xagga taya ahaan ayaa bixin kara, waxaa magan qaadi kara oo gaalka ammaan siin kara midka inoogu foga cidhifka adduunka ku nool ee waddanka islaamka darafkiisa ku nool, wuxuuna ammaankaas asagu baxshay uu saamaynaya muslimiinta oo dhanba, kuwa cawaasimta jooga, kuwa meelaha kale joogaba. Muslimiinta oo dhanna asal waxaa weeye inay isku garab yihiin, isku heel, isku jeellan yihiin, gaaladoo dhanna hal dhinac ay uga soo jeedsadaan, laakiin taasi waa la diiday. Tan dambe ruux muslim inaan gaal loo dayin, maxaa yeele cadamu takaafu baa jira, leanna qisaastu dadku waa inay isku dhigmaan, isku dhigaalkuna waa xagga diinta, xagga diinta ayaa mujmaca, takaafu aan la ictibaarina waa xagga diinta. Axnaaf iyagu waa jiraan ninka dhimiga ahlu kitaabiga ah ee jizyada bixiya haddii ruux muslima dilo in loo dilba iyagu qabaan, waa ra'yi daciifa, aad baa lagu baabaashay ilaa bacdu a'imatihim ka toobad keenay, Maxamed Xasan Ashaybaani iyo Abu Yuusuf Alqaadi rag badan oo culamo ay ka noqdeen. Ayib, ay weliba yidhahdeen hadduu ogaan lahaa, cafwan, Zufar baan rabaa, Zufar baa ka laabtay oo intii lagala niqaashay yidhi haddii Abu Xaniifa maanta sidaad iila niqaashteen muxadisiinay aad ula niqaashsaanoo waxaad itusteen uu arki lahaa, asna waa ka noqon lahaa, walataaba kama tubtu wala rajaca can ra'yi kama rajactu. Sidaasaana culamada lagu yaqaanaa. Marka xadiidka asagu intaasuu faa'iideeyey, ninka cahdiga lana inaan la dilaynin asna hadee waa asal ilaa cahdigu dhammaada mooyeen. Qaybtan koobaad ee dhexe ku saabsan wayujiiru calayhim aqsaahum wayascaa bidimatihim adnaahum, culamadu waxay leeyihiin markay muslimiintu ay midaysan yihiin ee dowla waaxida wa taxta khilaafatin islaamiyatin raashida aw taxta mulkin waaxid aw khaliifatin waaxida ay ku sugan yihiin. Markuu laakiin siyaasadoodu iyo taladoodu qaybsanto oy duwal iyo imaaraad iyo duwaleed noqdaan oo kala qaybsamaan, dowladdan ammaankay bixiso muslimiinta kale ma khuseeyo, koox ammaankay bixiso muslimiinta kale ma khuseeyo. Marka la midaysan yahay ee isku mid la yahay ayaa muslimiinta taxta amrin waaxidin ka duulahaya, mid ka mid a cahdigu uu bixiyo uu saamaynayaa muslimiinta kale. Haddii laakiin la qaybsamo waxaa weeyaan nin walba asagoo ammaanku baxshay asagoo khuseeya, sidaas weeye. Wahaba hadday muslimiin yihiin qolyaha ammaanka bixinaya. Asalkaana waxaa uu daliila qisadii sulxu Xudaybiya iyo cahdiga nabigu uu la galay kufaaru Quraysh uu la galay ma saamaynin muslimiintii soo baxsanayay ka Abi Basiir wa Abi Jandal iyo 70 min asaxaaba ee waagii dambe fadhiistay siifa albaxri, waynu gaari doonaay, ma saamaynin. Ayagoo Quraysh waa la dagaalamahayeen intay badda u fadhiisteen xeebta oo meesha Madiina ku aadan ee xagga xeebta ay fadhiisteen, oo markaas qaafilada iyo kolonyada Qureyshyada ee Shaam u socotay ganacsatada ah baa halkaa mari jirta oo xagga xeebta halkaasay u fadhiisteen, markaasay xoolahooda khaniimaysan jireen, ninkay arkay Qurayshna dili jireen. Meesha uu nabigu cahdi iyo ballan kula jiro in la isbadbaadiyo. Daa'ifada kale ee muslimiinta kaana tujaahidu fii sabiili illah. Marka haddii cahdiga iyo ballankii suubanuhu galay uu saameyn waayey saxaabadii qaybo ka mid ah, maxaad moodaa way muslimiin qaybsamay oo dowlado kala duwan noqday, cahdi iyo ballan ay gaala la galeen ma saamaynaysa muslimiinta kale. Tajazuc lahdi masalada loo yaqaana ayaa halkaana gasha. Qadiyadda waxaa faahfaahshay alimaam Ibn Alqayim raxmat ullahi tacaala caleyh fi kitaabi Zaad almacaad, wuxuuna ka soo guuriyey sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayuu ka soo guuriyey oo asaguna ka hadlay qadiyadda ayada ah. Alxaafid Ibn Xajar baa soo qaatay fiqigaas ay la yimaadeen Ibnu Taymiya wa tilmiiduhu, asagoo markaas aan u tirna ayagoo yidhi wadakara bacdu almuta'akhiriin, ayuu sidaasuu sheegay, waana ra'yi wajiha uu tilmaamay inuu saxan yahay buu tilmaamay oo muusan ka niqaashin. Sidaas marka masalada unbaa u baahan hadda in istinaa lagu sameyo, wixii kale waa iska asalkaa guud weeyey. Xadaثna Haaruun ibn Cabdillaahi Alxamaal, xadaثna Alhaashim ibn Alqasim, xadaثna Cikrima mawla bn Cabaas, xadaثna Iyaas ibnu Salma can abihi aabihi Salma ibn Alakwac, Salma ibn Camrin ibn Alakwac baa loo yaqaana Alaslami, reer Bani Aslam baa muhaajir ka soo jeedo wadankii tolkiibuu oo nabiga u yimid buu ahaa, lana noolaa waagi dambe intuusan reer iyo hanti yeelanin la noolaa ee muhaajiriga Talxa ibn Cubaydillahi buu la noolaa. Qaala saxaabiga wuxuu yihi agaara Cabduraxmaan ibnu Cuyaynata Alfazaari, Cabdiraxmaan ibnu Cuyaynata Alfazaari ayaa yaa weeraray calaa ibli rasuuliillah, geeli Nabi Maxamed buu weeraray, faqatala markaasuu dilay raaciyaha geela ninka raaca jiray. Xadiidku isagoo dheer buu fi Saxiix Muslim ku yimid, qiso dheer buuna ahayd. Markii sulxdii laga soo laabtay Gaadiidkii iyo gaadiidkii la watay baa la foofiyey. Markaasaa nin raaci ahaa, laba ninoo rucaad ahayd baa la raaciyey. Dalxa ibnu Cubaydillah marka, cafwan, Salam ibnu Akwac wuxuu ihi Dalxa ibnu faras uu lahaa oo markaan waan dhaqi jiray baan gaadiidka ku daray. Markaan Madiina tagnayba gaadiidkii baa intii la garab mariyey magaaladii ayaa la foofsho, meel duurka ah la geeyey. Rucaad baa la jooga, aniguna waan u raacay buuhi faraskan meesha ku dhaqaalaynay. Waagii dambe baryay bay weerareen. Marka bidhi horeba marka qolya reer Bani Fazaaro gaalo ah ayuu ninkan Cabdiraxmaan ibn Cuyaynat Alfazaari uu watay baa weerar ku qaaday. Ayib, markaasuu waxay dile, geelina waa qaadeen oo awr bay u badnaayeen iyo geel dhaqaalo u badnaa oo marka gaadiidkii la watay ah bay u badnaayeen. Geelina waa qaadeen, raacina waa dileen, hal ninna waa baxsaday iyo Salama. Marka Salama ninkii buu diro, wuxuu intaad u tagtay Nabi Maxamed iyo saxaabadii waxaad ku tiraad gaadiidkiinnii aad Xudayba kala timaadeen waa la dhacay, ninkaasaana qaaday, anna waa ka daba tegaya. Marka u qayli ciidankii rasuulka u qayli, waa ka daba tegay asagu. Marka Salama marka asagu waa ka daba orday. Qisadii buu faahfaahinaya. Wa kharaja, waa baxay Cabdiraxmaan ibnu Cuyaynata Alfazaari alkaafir almushrik, yatruduhaa, geeli asagoo caydhsanhayo, fiijinhaya oo kicinhaya, qaadahaya. Yatruduhaa, wuu qaadahaya hade, huwa asaga iyo wa unaasun dad oo macahu asaga la socday, fii khaylin maca khayl, farday ku qaadeen. Geel farda lagu qaada haddii in la gaadho waa adag tahay, laakiin rag aan ka hadhaynin baa alla daba dhigay. Fa jacaltu, waxaan guda galay buu i, waxaan yeelay wejhi, wejigayga waxaan yeelay qibala almadiina. Intuu soo dhaqaaqay, xadiidkan waa kooban yahay, Muslim baa faahfaashay isagoo dheer keenay, laba safx baa ka badan, ilaa saddex safx ku dhow ayuu isagu faahfaashay. Min albidaaya ila alnihaaya ayuu keenay. Muslimna waa axsanu nnaasi siyaaqatan lixadiid, jamiica alkutub oo dhan, lixda kitaab ee la akhrista waaweyn kitaabka ugu qiimo badan waa xagga siyaaqada axaadiidta. Nin kulamida matniga iyo lafdiga in la ilaaliyo ama xadiis la dhammaystira ma jiraan kulligood, xataa Albukhaari. Sidaa darteed bay a'immadan Maalikiyada iyo Maghaaribadu ictimaadi jireen lafdiga xadiidka iyo matnigiisa. Muslim bay ictimaadaan, maxaa yeelay asagu wuxuu isku dayaa inuu keeno xadiidka bixuruufihi wa bialfaadihi min asaxaabiyi wa min arasuul. Aad buu hawsha ugu fiican yahay. Meelaha wadaadaha kale ama ikhtisaariyaan ama riwaaya bilmacnaa ay sameeyaan ama ay gogooyaan, isagu fii makaanin waaxid buu isku dayaa xadiidka jamiica turuqihi wa jamiica alfaadihi inuu ku ururiyo. Wa maca dalika wa axsanu nnaasi siyaaqatan wa sanca. Hawshaas waa lagu yaqaanaa. Salama asagu marka wuxuu sameeyey intuu soo orday oo buur kuusan oo Madiina ka korraysay fuulay yuu aflabdii dhawaaqo ubatay, u dhawaaqo, qayliyey. Markuu qayliyo is dhawaaqaday waa gaadhay. Ninna uu dirayba ayuu markaa orday oo qaatay seeftiisi iyo warankiisi. Keligii baa duulay markaasi, waa nin keligii ah, hawl baa qabsatay. Idan marka laa jihaada biidni imaam ilaa biidni imaam, meel la geeyay u baahan tahay. Hade ninkan meeshii baa lagu helay, geeli iyo raacigi waa la dilay, geeli waa la qaaday, meeshii imaam ma jooga, nabigu waa maqan yahay, telefoon loo diro lama hayo. Ma imaam baan ka idan sugnaa mise geela waan dhicinaa oo waan duullaa oo raggaan iska dhicinaa? Jiddi waxay dhaheen Nabi Maxamed baa laga warsugaya, dhaqaaqi mayse. Laa yajuuz alkhuruuj waljihaad iyo in gaalka laga daba tago ma banaano. Geelka geelaa tag ba hadi nin geelka waa xarooday waa ku daayey, geel farda lagu qaaday oo laga daba tegay waa ku daayay, la gaari maayo. Marka waa dabaallo wey, diin iska badaa inay yaqaanaan, waa dad waa daman yihiin. Nin daman warkii waxba lama weydiiyo. Waxaa la yidhi nimaan shaxa aan aqoonin ba hadaad la shaxdo waa lagu shax guuraa. Nimaan shaxda aqoonin haddaad la ciyaarto, la shaxdo, intaa taqaanaa kaa madoobaan. Nimanka haddaad la doodo daba gasho, waxyaabahay khusacbalaadkay ku hadlahayaan maskaxdaaba ku fundoobi. Marka in faraha laga qaday ku fiican tahay haddaan gacan lagaga shaqaynaynin. Fa jacaltu, waxaan guda galay, waxaan yeelay wajhiya, aniga wejigay waxaan aadiyey qibala almadiinati, Madiina xaggeedaan usii jeestay buuhi. Uma naadaytu, markaasaan dhawaaqay halaaa maraatin, saddex goor. Maxaanan ku dhawaaqay? Yaa sabaaxa. Waa la isgalay weye, aroortii baa la isku waabariistay. Ayib, waa dareen iyo war dhiilada ayuu sheegahaya, yaa sabaaxa. Uma itabactu alqawma, gaaladii baan ka daba tegay, keligii wey. Fa jacaltu, waxaan guda galay armi, inaan tooganaya nimankii, leebyuu wata, waa ganahaya, waa tooganaya. Wa acqiruhum, aan boqno jaraya fardahoodii, waan toogan fardihii baan boqno goyn. Fa idaa rajaca, markuu igu soo laabto fardahay wateen, ilaya faarisu, nin fardooley ah igu soo laabto oo u yidhaahda aadishid ninka nafta idiin keena idinka hadhila, jalastu, waxaan fadhiisanayay fii asli shajaratin, geed salkii baan galahayay. Intaa kuma daynine, fii Saxiix Muslim, geedka salkiisa markaan galo yaan markaabaan tooganaya, farasku wataan tooganayaa buuri. Bartiiba faras kaga tagaya, farasku waa dhacahaya, geedna waa ka galay, seefe kulama gaadho, war lama gaadho. Markaan geedka salkiisa ka galo faraska oo farasku soo dul istaago, faraska boqorhaan goynayaa, faraska waa dhacahaya, ninkii keliya cararhaya. Ayib.
Xataa maa khalaqa allahu, ilaa uu rabbi uusan abuurin shay-an shay oo min dahri nabiy, Nabi Maxamed gaadiidkiisa ahaa iyo saxaabadii baa loo jeedaay, ilaa hadduu jiray gaadiid iyo hal iyo riti iyo neef ay nimankaa qaadeen, ilaa jacaltu waxaan yeelay wara'a dahri, gadaal baan marsaday buu. Geel oo dhan buu ka dhiciyey, waa ka riday, waa ka dhigay. Dee nin maantu dhan kaa hadhaynin oo ku toogani oo fardihii layni oo adiga ku kala tuuri, marka aad soo aadana geed hoos intuu galo waxaad waata kaa deli, waxaa leekan waa musiiba ina dhaafiyo. Geeli baa laga carar, geeli baa laga carar. Miyuu ka hadhaa hadi salama u jabtaa dee kaaba hadhi maayaba. Xataa alqow, ilaa ay tuureen baan caydhsanay oon daba taagnaa, akthara min 30 rumxan, wax ka badan 30 waran iyo wa 30 burda iyo 30 macaawisood go' bay dhigeen buur. 30 go' wax ka badan iyo 30 waran wax ka badan bay dhigeen buur. Geeli iska badaa, hantidoodii baan hadda usoo dhigtay buur. Oo maxay go' u tuurahayaan iyo warmaha? Yastakhifuuna minha, waa isku fududaynayaan. Waaniga kuu sheegay ninku haddii la caydhsado kastuum isku reebay, marka dambe kastuum isku reebahaya, go' u dhigi oo cumaadu dhigi oo jakatiinku siibi oo rixluhu tuuri, su u socdo waaga dambe inuu callaha siibaa laga yaaba. Ninku baxsuu isleeyahay. Yastakhifuuna way iska fududaynayeen, minha min alrimaaxi waalburad bay iska fududaynhayeen. Xataa aataahum, ilaa u yimid Cuyayna baa u yimid nin la yidhaahdo Ibnu Badrin la odhan jiray, madadan isagoo gurmad ah, tacsiisaad caskariya u yimid. Nimankii hal nin baa looga soo gurmanhaya, hal nin baa daba taagan. Weli Nabi Maxamed iyo saxaaba ma soo gaadhin. Markay naftu qabatay Cuyaynatu Badrin la yidhahdo, asaguna reer Bani Fasaare ahaa oo gurmad ah, nimankii soo gaadhay oo yidhi bal ad la qabatid nimankan jabe eh. Fa qaala wuxuu yihi liyaqum, Cuyayna odhanhaya, ha u istaago ilayhi ninka idin daba taagan ee Salama ah, nafarun minkum, koox idinka tirsan, ninkan iska qabta, ha sii cararin unu gooyihiinna iyo hubkiina ha ka carin, ninka iska qabta. Fa qaama waxaa iisoo istaagay ilaya xaggayga minhum arbacatu nafarin, afar nin baa soo baxda soolama ah. Fasaciduu ljabala, qowguu saaraa ee dheeraabuu fulo. Qow wuxuu ku imanaya, riwaayada dheer baa caddaysay, markuu dhul bannaan aan ku baxnana nimanka waan daba ordaya, waa caydhsanhaya oo ninaan toogto iyo ninaan muxuu boqnogooyo iyo maraan horay ka maro. Markuu dhulku bannaan yahay ninka ragga waan iska arkahaya, orodna iguma gaadhaan oo faras qaban maayo, hadduu dhaqaaqa faras qaban maayo. Ayib, haddii meel hadal lagaga soo baxana geed ba hoos laga galaa. Markuu laakiin meeshu ay noqoto cidhiidhi oo laaga iyo la marhayo iyo qawyo la marhayo, karingaaba iyo meel luuqa lagu soo hagaago, qowgaan fuulhayaa buuri. Meeshan yarta waa lagu dhuuman karaa, intii lagu galo god ba lagugu soo boodi karaa. Qowga koru fuulhaya, igarka baartadaa koru ordahaya. Marka qowbuu dusha ugu fadhiistay. Maray daalona meel dhexda fadhiistaan iyo biyo aad ka cabtaan oo xoguu saayo wateen aad cuntaan ay yidhahdeen buu meel kor u fadhiistay, sida daanyeerkiiba kor u fadhiisanaya, sida haadki gorgorkiibu geed korkii fuulhaya. Markaasay dheheen asagaa marka Cuyayna Bedel markuu yimid ayagoo fadhiyo cashayn raashin cunaya, casar gaaban weeye, ayaa wuxuu yidhi ninkan waxaan korkeenna saaran muxuu ahaa? Wuu arkay maba arkaba. Markaasaa waxaa leeyahay ninka waa nin ma saaka aroortii weerarku nagu bilaa ilaa amikana daba taagan bay dheheen. Saakuna raacay bidhi waagiisuna amig waana daba socda, waana casar gaaban. Wuxuu ninkan baa iska qabataan qabaale waa adugu na waa ka safarray. Afar nin buu u saaray, saasay afartan nin ku timid. Falamaa asmactuhum, markaan maqashiiya, bimacnaa markay soo gaadheen meel hadalka ay ka maqlaay, ile qowgu waa dheer yahay, markay iisoo dhowaadeen oo meel dhexda qowga babciisi marhayaan oon hadal la gaadhi karo, qultu waxaan ku idhi atacrifuunii, ma i taqaanaan, may garanaysaan buur idinka soo socdee? Qaaluu waxay dhaheen waman anta, inkaar baad qabta ayaa ta yidhahdeen, leanno mid duhr amin duhurkii u wareemay, mid ordahay oo gaalada ka mid ah buu wareemay. Markaasuu yihi khudha wa ana ibnu lakwac. Markaasuu yihi weylu ummihi akwacuhu bukra miyaa buuhi, akwaci saaka aroortii daba taagnaa miyaa mise waa akwac kale? Weylu ummihi, inkaar baa igu dhacday, akwac aad sheegahayo makii saaka na daba taagnaa mise waa mid cusub buuhi. Markaasna waa akwacuka bukra, saaka nin kugu waabariistay weeye, wuu naf baxay buui warankii markaan la gaadhay. Marka nimanku waa jabeen, akwacan daba taagan ee marna geedka fuuli sidii gorgorka iyo haadki, marna faraska boqno goynhaya, mar aan la gaadhayn bay la yaabeen. Marka waxay dhaheen waman anta, yaa tahay? Qultu waxaa idhi ana ibnu lakwac baan ahay, walyawma yawmu rudac buu ku celcelinaya markaa isagoo gabyahayo tixtirsanhaya, isagaa gabyanhaya, isagaa duulahaya, isagaa isu gurmanhaya. Wuxuu kaloo ku darahaya markay uu ka furto dhar ka furtaba, dharka uu ka furtay ay daadiyeen uu qaadi dhagaxba dul saari sayn dabaysha ula tegin ama nin kale uusan u qaadanin, uu qabanhaya dhagax buu ka buuxinaya. Waran bay ka tagayaan, uu soo ro warmaha meel buu dhigi, dhagaxyuu ka tobin, ragga waa ka daba tegahaya, waa gaadhaya. Haddana waxay ka tageen oo dhan waxaan saa u yeelay inaan hadhow lagu murmin hantidaas hanti aanu aan qabtay wey. Ayib, Wamaca dalika waa lala wadaaga hade, waa sariya duushay, waa lala leeyahay hantida ayada ah. Qultu waxaa idhi: ana ibnu lakwac waladii karama wajha Muxamadin, waxaan ku dhaartay Allah Muxamed wejigiisa karaameeye, maamuse, sharfaye, laa yatlubunii ima baacsado rajulu nin oo minkum idin ka mid ah oo fayudrikani haleela buui, nin isoo caydhsada oo idaba ordo igaadhi idinka kuma jira. Hawsha looba wey, nin idaba ordo aniga qaban kara ma jiro adugu, laakiin haddaan na dalabto maxaa jira? Wuxuu yidhi: walaa atlubuhu axadaan anu caydhsanna ma jiro, fayafuutani dhaafo iga baxsada buui. Nimanyo marka ha go'ina bar aayar haddaad nooshihiina guryihiina jooga, geelina iska hantidan iska reeba, hantida mar walba ka samriba, aroor horba ka reeba, barqin kii xoolihii kala hadhay, barqin buuba kala hadhay. Intaa wuxuu leeyahay nin ka nool yuusan tegi. Gadaal buu ka odhan doonaa Nabi Maxamed oo nimankan in yar baa hadhay, markii la soo gaadhay ciidan 100 isii, xataa laa yabqaa minhum mukhbir buuri, nin reer Bani Fad warba ugeeya la waayo, ila ciidanku hadduu wax ka warramay in la daaya ay ku fiican tahay, moogtahay. Nin wargeeyaba ciidanka waa baxay, shuf, nina kama soo noqonin baan ka rabaa buuri. Hadda reer Bani Khatafaan bay caawa martigelahayaan, ee waa loo loogi, iyagoo marka fadhiya ayaa qoyska ay martiyeen iyagaba dabkan waan qabanhayaaba kulligood. Nabiga aad buu u qoslay, wuxuu yihi: ka hadh, intaa ku filan nimanku jabe eh, iska daa, ka hadh, ninku hadduu jabe aad looma caydhsadee. Walaa atlubu axad, anugu ma caydhsado, ma baacsado ilaa oo fa yafuutanii, markaa uu dhaafo waan qabanaya. Nin baa wuxuu yihi: wa ana adunnu kadalik. Nin kamida raggii jabay shaakisho uu soo caydhsatay kamida yaa wuxuu yihi: walle warka uu sheegay war umay inuu runtii yahay, inaga daayay balaayadan, halka inoo dhaafinina. Way iska noqdeen. Hanjabaadda markuu u dhiibay waa noqdeen. Nin baa waa un sidaas, ninka unsaaka nagu waa baristaamikna daba taag. Famaa barixtu, kama zuulin inaan nimankaa daba taagana, xataa nadartu ilaa fawaarisi rasuulillah, ilaa aan arkay buu ihi fardooleydii Nabi Maxamed. Xataa nadartu, ilaa aan idhaha saaroon fiiriyey buu arkay. Waa la soo gurmaday. Haddee nin fardageed ku fiijinhaya iyo nin faras ka dhero isdaba taagan taga, haddee nimanku iyo la gaari maayo, waa laga baxay Madiino dhan baa laga fogaaday, ardu Bani Khatafaan baa la tagay, waa la fogaaday, aad baa loo fogaaday. Nadartu ilaa fawaarisi rasuuliillah yatakhallaluuna, soo dhexmarahaya ashajara, geedihii weynaa ee aan hawdkan soo dhex qaaday, farduhu kasoo dhex dusay, soo ordahayan arkay buu oon meel ka arkay sheedda ah. Awaluhum waxaa u soo horreeyey fardaha Nabi Maxamed Alakhram Alasadiy, wuu shahiiday dagaalkaasuu ku shahiiday saxaabigaas baa u soo horreeyey. Waxaa ku xigay Abu Qataada baa ku xigay, Miqdaad baa ku xigay. Saddexdaas isdaba taagnaa oo ordahaya, ninba nin buu ka dheerayaay. Miqdaad ibnu Aswad Alkindi iyo Abu Qataada iyo Akhram, saddexdaasaa fayl ahaa. Raggalna waa 500 oo ciidanaa soo gurmatay, raggu ma yarayn. Ciidankaa badnaa haddee gaaladu ciidan yar ma ahayn, oo ciidan loogu talagalay inay haddii xataa la weeraro isu gurmadaan, oo laba madaxay ahaayeen, madaxan Cuyayna ibn Beder u watay iyo madaxan Cabdiraxmaan ibnu Cuyayna Alfazaari u watay bay kala ahaayeen. Ciidan badan bay ahaayeen, laakiin Salama wixii o dhan baa been yidhi. Oo fa yalxaqu, markaasuu haleelay Akhram bicabdiraxmaan buu ka tagay dabay ibnu Cuyayn oo ninkii ciidanka watay gaalka ahaa. Wayactifu, waxaa isku soo majiray calayhi calaa Alakhram, Cabdiraxmaan baa isku soo majiray. Fakhtalafa طacnatayn, waxay isweydaarsadeen laba durit, laba waran bay isweydaarsadeen. Markuu Akhram soo gaadhay gaalka, Cabdiraxmaan isu soo majiray, waa la isgalay, laba waran baa la isdhaafsaday. Facaqara Alakhramu, Akhram wuxuu boqno gooyey Cabdiraxmaan faraskiisi ayuu boqno gooyey. Marka boqnogoyntu intuu ku maqnaa saxaabigu waa laga gaadhsiiyey gacantii, wuxuu waa gacan ma ogtahay, xabadii ah ka midna ma ahayd. Wa tacanahu Cabdiraxmaan baa duray ee Akhram Alasadi, faqatalu, markaasuu dilo, waa shahiiday faraskii. Marka gaalkiina waa la waa dhacay, saxaabigana asna seef baa lagala hormaray, waa dhintay, waa shahiiday. Fataxawala, wuxuu ku wareegay Cabdiraxmaan calaa faras Alakhram, ila faraskiisi waa dhacay. Faraskiisi hadduu dhacay, faraskii saxaabigu dilay buu qaatay oo ku booday. Farasna kulba ninkii dushiisa fuule ee ku dhuftun buu ee cidhbiyun buu raacahaya, faraskii waa orday. Fayalxaq Abu Qataada, Abu Qataada soo gaadhay oo haddana daba taagnaa oo isku kusoo dhawaa, ila fardu waa kala dheereeyaani. Fayalxaqu Abu Qataada ayaa isaguna haleelay bicabdiraxmaan buu ka daba tegay. Fakhtalafa, waxay isweydaarsadeen tacnatayn, laba wareen bay muxuu ahay bay isdhaafsadeen. Fa cuqira, waxaa la boqno gooyey bifarasi Abi Qataada, faraska Abi Qataada la boqno gooyey. Wa qatalo Abu Qataada, wuu ka gaadhsiiyey, sidii oo kale noqotay. Abu Qataada isna gaalkii buu ka gaadhsiiyey. Marka faraskii la boqno jiray Cabdiraxmaan buu dhulka dhigay. Fataxawala Abu Qataada, Abu Qataada wuxuu ku wareegay calaa farasi Alakhram buu ku wareegay. Faraska Akhram marka hore laga qaaday yuu Abu Qataada ku wareegay oo gaalka hadda ka qaadahaya. Idan nin iyo nin baanu kala qabnaa iyo laba faras, soo ma aha sidaas? Faraska Cabdiraxmaanna waa Abu Qataada la tegey, faraskii muxuu ahay Cabdiraxmaanna waxaa la tegey Akhram baa dilay, laba ninna waa kala dhinteen. Uma ji'tu, markaasaan u imid, markaasaa la caydhsaday nimankii oo ay kaceen.
Oo nin walba cagihiisa kala baxsade, xogow yaroo marka aan badnayn oo sodomeeye ah ayaa figa figtaal ku baxsatay. Amiirkii baa laga dilay, maxaa meesha u yaalla haddii? Uma ji'tu ilaa rasuuliillah. Saddexdaa saxaabi marka Miqdaad iyo Abu Qataada iyo Akhram oo shahiiday iyo Salam ayaa isla go'ay iyo nimankii intaasaa isla go'day. Akhram isagu waaba shahiidaade, labadii kale iyo waxaa isla fogaaday iyo Salam asagoo horaan baragga ka dheeranayay. Nimankii baa la waday, waa la waday, waa la waday. Markaan saxaabadii Nebi Maxamed habaaskoodii weynay iyo boodhkoodii baan iska soo noqonnay bu. Way tageen nimanka hadde xaggeed gaadhi nin u fiigay sidii baygagay gaadhi maysid, oo wuxuu wada aan jirin, oon geel wadin, oo hanti aan wadin, oo hubka reebay oo isfududeeyey oo fiigahaya, waa dhaganabeen nimanka. Waxaan daba taagnayn buuri ilaa aas ku madoobaaday, qoraxda ilaa dhacda baan daba taagnayn, gabalkii baa ku madoobaaday, waa noqonay. Markaas nibaada yaan gaala la gelay nimankani cadow waddan celiya, waa la noqday. Xilli dambe oo makhriba bay Nabi Maxamed oo biyihii daatu qarad la odhan jiray fadhiya oo saxaabadu ka cabahayaan oo makhrib ku tukanayaan bay ku soo noqdeen Salame iyo labadii saxaabi ee kale, raggii raaya goosimaha ee raacay een badnayn. Uma ji'tu ilaa rasuulillahi, waa noqosho wey, marka dambe lasoo noqday. Wahuwa cala almaa'i aladii jallaytuhum canh, biyihii aan ka fiijiyey ee inay cabbaan u diid biyahan marka iyagoo dhacsaala yimaadeen baan inay ka cabbaan, markaasuu dhagaxal ku sii daayay. Qowga intuu fuul wuxuu dhagax oo dhan soo daynaya, dhagax baa soo ordahaya, markaasuu ku jiirahaya 20 nin 30 buu dhagax marahaya, eber farduhu baabi'inhaya. Wuxuu ku leeyahay saas ay ahayd. Meel bannaan hadday tahay wuu caydhsan, miduu waran ku dhufto, miduu toogto, mid markuu laakiin ay meel qawiye iyo buuro galaan qawgu fulahayaa, wixii dhagaxa uu soo daynhaya, jibaaluu soo fakinhaya. Jibaalku marka geedku jiiro iyo wuxuu ku waa baabi'inaya, waa taqaanaan. Dhagax uun 5 nin la eg oo buurtan oo kale ayuu kicinhaya, uu riixi, markaasuu dhagaxa fakanhaya. Dhagaxa hadduu ku jiro wuxuu ka leexan ma jiro, wuxuu ku istaag geedaha waa baabi'inhaya, dadka waa baabi'inhaya. Nin dagaalyahan oo dagaal aqoon u ahaa, laakiin nin farar jicsan oo muxuu ahay ciyaal xaafaan ma ahay, ciyaal xaafaan dhagax bay ku garanhayaan, qawo ma fuuli kare. Uma ji'tu ilaa rasuulillaahi wahwa cala almaa'i aladii jallaytuhum bihi, aan ka fiijiyey canhu xaggiisa nabigoo joogaan imid duu quradin la odhan jiray, duu qarad cafwan, biyo magacoodu weeye ku yaalay fii ardi Bani Khatafaan. Faidaa nabiyullaahi fii 500, ciidanku intuu dhay warba uma haysa lama mogta, wuu ka tagay ciidankaana maba aragba, ragga usoo horreeyin baaba soo gaadhayba. Ayib, ee fardoolayda ahaa oo aan badnayn, Nebi Maxamed oo 500 oo ciidana wato oon biyihii fadhiya baan ku noqday. Fa actaanii, wuxuu i siiyey nimanka hantida laga qabtay, fardahoodii, geeli ay ka carareen ay wateen, iyagoo awrtay wateen, wixii hanti ay dhigeen oo dhan. Fa actaanii rasuulu llahi sal slam sahma alfarisi waaraajili, wuxuu iskugu kay daray qorigii ninkii fardoolayda ahaa iyo qori raajil. Xagga dagaalka iyo waxqabadka waa ninku waa fardooley, waa ka daran yahay. Xagga kale marka la fiir waa nin lagu haynayo dhulka socdo, way aan faras aan saarayn. Laba qori baa la iskugu daray, faris iyo raajil baa la iskugu daray. Inta kale marka qaniimahaan baa loo qaybay, saxaabadii kale baa loo qaybshay. Hanti badan baa nimanka laga helay, waa jabeen, waa go'een. Idan xadiidkan marka waxaa laga qaatay axkaam fara badan baa laga qaatay, oo haddii muxuu ahaayey jihaadku caynoobo, waxaa weeye nin walba qaabku u dagaalamka u dagaalamay. Idaa tacayana aljihaad biduuni idni imaam baa la dagaalami, wax idanoo loo baahan yahay ma jiro. Fardigu wuxuu u dhigmahaya oo ku dagaalami intuu awoodo, tabartaada kolba taagtadan ba u dagaalamaysaa. Ayib, ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaatanaysa dhiblayn ruuxu inuu markaas markuu dagaalamayo xoogow tixa ama amaana ama faana uu muujiyo, alyawm ana ibnu lakwac alyawma yowmu rudac la yidhaahdo, aan dhib lahayn oo dhaqan bay saxaabadu hawsha u lahaayeen. Rajsigaas iyo tixda gabayga iyo gubaabadaas iyo howlahaasi wax dhiba ma laha. Baashi marka in muxuu ahaye laxan iyo hees iyo wax noocaasa laga dhigo la raaciya xun mooyeen, waxyaabaha noocaasa waa dhaqan ay salafku yaqaanin oon dhib lahayn weeye. Xadiidkan marka xadiid aad u qiimo badan oo kutusahayo weeye, daliila u ah ana alwaaxida min almuslimiin waxaa u bannaan an yuwaajiha wa yuqaatila fi muxuu ahay didda alfa kaafirin, iyo intuu doono hadduu asagu qalbi adagayana uu fooda gelin karo, wax taxriima iyo wax karaahiyana midnaba aysan lahayn. Weliba nabigu waa ammaanay markuu dagaalku gabagaboobay, khayru fursaanina alyawm Abu Qataada wa khayru rajaalaatina Salamatu Akwac bin Nabi sal slam. Fardooladii maanta aan wadana faraska ninka ugu qiimo badan Abu Qataada ahaa. Dee Abu Qataada ninkaas samriye mooyeen, waa ninkii hore asagii dilay, faraskana ku wareegay, Abu Qataada qabto soo gaadhay, nin aad fardaha ugu dagaalamo ah oo la yaqaan. Wa khayru rajaalaatina, inta dhul ku socotana waxayna ugu khayr badnaa maanta Salama. Salamaad geela wuu hoyan lahaa, gaaladu way guul bay dhihi lahaayeen. Ayib, reer Bani Fasara marka mar dambe ma aysan hawaysanin, dib dambe iskuma aysan dayin muslimiin. Waa dagaalka dagaal ka dambeeyena waa kii Abubakar balladiray reer Fasara soo kala baxa. Salama waa kii raacay ee xataa gabadha qiimaha badan oo quruxsan laga soo siiyey. Ayib, ee dagaal ka horreeyey oo ayaga eeqa qabay, Waxay usoo duuleen wakiintii lagu duulay Abubakar sanadkii lixaad uu ku duulay ee horraantiisii uu reer Bani Fasaar lasoo baabaashay, qoysas dhan ayaa ka mid ka ahaa, gabdhana xataa qafaal badan laga soo helay. Dagaalkanay kaga jawaabahayeen, waxay bilaabeen inay geel xadaan oo marka sidii tuugadii ay wax u dhacaan bay bilaabeen. Carabtu dhaqankaasay lahaayeen, markii ayaga lagu weeraro oo lagu duulo wax loo geysto, muslimiintu waa gaadi jireen ama uun dhib bay geysan jireen. Cabdullaahi ibnu Nuwayx, Sufyaan, Khaalid ibnu Sufyaan ibnu Nuwayx alhudali markii lagu soo ikhtiyaalay, Curana lagu soo ikhtiyaalay oo Cabdullahi ibn Unays Aljuhani uu soo dilay, waxay ka aargoosteen saxaabada. Waa nimankii lahay Bi'ru Macuuna ku lahay saxaabada 100kii rumaadaana dilay ee Caasim ibnu Thaabit uu watay, Bi'ru Macuuna ku galay, muxuu ahaayey, saxaabadii kale ku baabashay. Niman dhib badan bay ahaayeen, lama kala hari jirin. Marka saaban bay ku soconaysa. Markaad dagaalantid adugu aad wax geysato, inuunan dhibku soo gaadho wax meesha jiraba maahaba. Jihaadka bawlaha iska leh, gacan baad geysan, waa laguu geysan, niman baad baabi'in, waa lagu baabi'in. In takunuu ta'lamuun fa inahum ya'lamuuna kama ta'lamuun, laakiin maxaa dheer? Watarjuuna min Allahi ma laa yarjuun. In yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun miluh wa tilka alayaamu nudaawuluha bayna annaas. Laakiin ninka asagu moodahaya in sharafta iyo wanaagga iyo guusha ay ku iman uun sheekabolle iyo ciyaar iyo maalin, muxuu ahaye, murqaha la baneeya keliya, ninka asagu marka xoogo baashu ay qaniinto calaacal buu bilaabay iyo maxaa waxaan ii geystay, horaan baan khaldanaa iyo tubtu waan ka toobad keenay iyo naxnu jamaacatun dacawiya islaamiya, ayib, walaysa walasnaa jamaaca, muxuu ahay, jihaadiya walaa dawla walaa imaara ma nihin. Calan cad buu babinhay sida kufaaru Quraysh. Ilaa gaalada waxay dhaqan u lahaayeen markay ay cahdi iyo ballan iyo nabad rabaanna calan cad bay taagi jireen, markay qadri iyo khayaanin dhagar wadaanna calan madow bay xidhan jireen. Calamo cad iyo qoley cadun baad sii dabaaga dambe. Baabun fi nnafali min aldahabi walfidati wa min awali maqnamin. Wuxuu baab yahay wuxuu ku yimid annafal min adahab. Nafal waaynu soo maray in haniimadoo dhan baa laga bixin karaa nafal iyo biladgeesinimo iyo bilad sharafeed. Sheekhu muxuu soo celiyey? Awsaaci iyo bacdu alaima waxay leeyihiin nafalku hantida kale unbaa laga bixin maya, dahab mar wuxuu hadduu yahay iyo fido nina gooni loo siin maayo. Taaniyan, haniimada qaybta u horraysa nafal lagama bixiyo. Niman saa odhan hayaa jira. Tiibu marka isagu baabaysto tilmaamahaya inuusan wax khaasa uusan jirin ee maalku dhan isku xugum yahay, haniimada awalkeeda iyo aakhirkeeda iyo awsadkeeduna isku baab yahay. Xadathana Abu Saalix Maxbuub bn Muusa, akhbarana Abu Isxaaq Alfazariyu Ibrahim bn Muxamed can Caasim bni Kulayb can Abiljuwayriyata Aljarmiy min rijaal Albukhaari, hiqat imaam, qaala wuxuu yihi: asabtu biardi Ruum, dhulka Ruum waxaan ka helay bui jaratan, ashuun baan helay, xamra'a guduudan ama cas. Fiiha waxaa ku jira ashuunka asaga ah danaaniiru, danaaniir baa ka buuxday, fii imrati Mucaawiya, Mucaawiya markuu amiirka ahaa. Ayib, reer Ruum dhulkoodii baa anagoo mujaahidiin oo meel degnay baa intaan saa u fagaagayn baa ashuun dhan waxaan helay dahab ka buuxo iyo danaaniir lacag ka buuxdo. Wa calaynaa waxaa amiir noo ahaa ciidanka duulimaadka ah rajulun min asxaabi annabiy, nin asxaabta Nabi Maxamed ka mid oo min Bani Sulaym, reer Bani Sulaym ah, yuqaalu lahu lagu magac dhabo la yidhaahdo Macan ibnu Yaziid ibnu Akhnas Assulami, nin saxaabi oo jaliil asaga Macan ah iyo aabihii Yaziid ah iyo awowgii Akhnas, intaba saxaabay ahaayeen. Macan ibnu Yaziid ibnu Akhnas Assulami, Akhnas, Yaziid, Macni waa saxaaba qiimo badan wey. Asaga Macni raggii lagu dilay buu ahaa maca Daxaaq ibnu Qays lagu dilay Marju Raahit lagu dilay reer Banu Umayya ay dileen buu ku jira. Faataytuhu biha, faataytuhu jaradii baan u keenay biha, faataytuhu ataytu Macan waxaan oola imid biha biljara, ashuunkii daniirtu ay ka buuxeen baan Macni u keeno, bal Macni waa kan adaa amiirihe, bal fiira hadda midaan. Faqasamaha wuxuu u qaybshay danaaniirtii bayna almuslimiin, mujaahidiintii socday buu u qaybshay. Wa actaanii wuu iga siiyey minha min aljara wa danaaniir mila maa acطaa rajulan minhum, hal inoo ka mid a muslimiinta qaybtuu siiyey qayb lamidoo kale unbuu isiiyey. Qorigii mujaahidiinta ay qaadanhayay mid lamid ah unbuu anigana isiiyo ii dhigay wey. Uma qaala wuxuu yidhi saxaabiga xoogow ninka amiirka ah ninka kaleu markaasi u caqli celinhayaa oo wax jira u sheegahaya u cudur daranaya, leanna waxa laga yaba ruux inuu is yihahdo waxaan adaa soo helay, keligaabaa soo helay ashuunkani, dagaala laguma keenin, adun baa meeshan ka soo qaatay, maxaa lagaaga qaadahaya, maa keligaa lagu siiyo. Wuxuu yihi markii saxaabigii Macn ahaa: walowlaa anii samictu rasuul Allah, haddaanan maqlayn rasuulka ilah uu yidhi yaquulu leh laa nafala ilaa bacda alkhumus la actaytuka, waan ku siin lahaa, la actaytuka biha naflan wey. Ayib, nafal ahaan baan kuu siin lahaa, ayada dhan baan nafal ahaan kuu siin lahaa, laakiin nabigaan ka maqla weeye inuu yidhi laa nafala ilaa bacda alkhumus, wixii la helay khaniimo ah khumus baa laga saari, arbacatu akhmaaskana mujaahidiinta loo qaybin weeye. Saasuu ujeedaa. Daahirka waxaad moodaa nafal haddaan laga saara haddee keligii maa la siiyo, saas macnaha looma jeedo. Haddii nafalka laga bixiyo Oo shan meelood meel la bixiyo, arbacatu akhmaaska miy saxaabiga muxuu ahaayey, muxuu taabiciga Abuljuwariya ma lagu wareejiyo baa loo qadan kara. Lakin waxaa loo jeedaa haddii wixii khumus laga bixiyo, arbacatu akhmaaska soo hadhay waxaa weeyaan waxaa iskale mujaahidiinta, asaguna qaybanbu ka qadanaya. Uma akhada, wuxuu guda galay weeye saxaabigii Macan ibn Yaziid ahaa, yacridu inuu bandhigahayo calaya dushayda min nasiibihi nasiibkiisii. Asiga wuxuu nasiib leba iska qaado, maadaama adugu aad soo heshay mujaahidiin waxaan u qaybiyey, aniga Macani wixii shar igu soo hagaagay qaado maadaama aad soo heshay, saasuu igu yidhi. Fa abaytu, waan diiday, waxaan idhi qaadan maayo, anugu dadkaad la mid tahay, qaybtaad qaadatay kaa qaadan maayaan idhi buuri. Axmed riwaayadiisu qultu waxaan idhi ama maa ana axaqa minka bihi, waxaan ku yidhi anugu kaama mudni, waa u simannahay, aan soo helo waad qaybisay, dadkaad la mid tahay waxba kaa qaadan maayaan ku yidhi. Axmed basan riwaayada iskale. Ibn Almubaarak Cabdillaah can Abi Cawaanata Wadaaxi bni Cabdillahi Alyashkuri can Caasim ibni Kulayb biisnaadihi waa macnaha sanadka hadda aynu maraynay iyo macnihii xadiidka aynu maraynay buu ku keenay. Waa xadiis saxiixa, wuxuuna ku jiraa weliba fi Asir walmaqaazi liabi Isxaaq Alfazari, xadiis sugan oo qiimo badan weeye. Baabulimaam yasta'hiru bishayi min alfay linafsihi, wuxuu baab yahay imaamku hal yasta'thir wey. Marka baababka qaarkood sheekhu wuxuu u jeedaa min baab alistifhaam wasu'aal walcard buu u jeedaa. Baab alimaamu hal yasta'hiru bishay, imaamku ma la gooni noqon karaa shay oo min alfay ka mid a haniimada iyo fayga linafsina go'aantiisa ma u qaadan karaa? Xadathana Alwaliid ibnu Cutbata xadathana Alwaliid ibnu Muslim xadathana Cabdullah bn Alcalaa anahu samica Aba Salaam Alswad ayuu u jeedaa. Marka waliidkaas waa Waliid Muslim Dimashqi weeye. Ayib, qaala wuxuu yihi marka Aba Salaam samictu Camr ibna Cabasata Asulami baan maqlay qaala yidhi sallaa bina rasuulullah, rasuulka ilahi baa na tujiyey maalin maalmaha ka mid a ilaa baciirin, riti xaggii buuna u tukado, sutra ka dhigtay, riti fadhiya ayuu gabaad iyo sutra ka dhigtay salaadiisii. Min almaqnibi haniimada ka mid a, riti haniimadii ka mid ee geeli la soo qabtay gaal laga qabtay ayuu nabigu sutra ka dhigtay. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday nabigu akhada wuxuu qabtay wabaratan min janbi albaciir. Wabara yacni waa tin ama suuf, dhogor, waxaan dhogorta inagu naqaano weeye. Ayib, wabaradu geela dhogortiisa la yihahdaa, shacarkuna waa riyacadka iyo lo'da timaheeda dhogorteeda la yihahdaa, idaha dhogortooda suuf baa la yihahdaa. Way kala duwan yihiin, waa la kala duwaa. Min janbi lbaciir, ritiga dhinaciisi ama muxuu ahay kuriskiisa ama buu nabigu saatima oga qabtay. Uma qaala wuxuu yidhi walaa yaxilu lii igama bannaano min khanaa'imikum haniimadiinna mithlu haadaa kanoo kale, haniimadiinna waxaan gooni u leeyahay kaasna Allah ka dhigay ma jiro wey, tin taasna Allah ka dhigay, haniimadu muslimiintaasan la wadaagaa, ka sahmi mujaahidin baan qaadanaya, ila alkhumus, khumuska mooyeen. Xataa iyadoo sidaata nabigu faruhu ka qaadan jiray, xataa sahmka uu haniimada ku leeyahay muusan qaadan jiray, faruhu ka qaadan jiray. Ayib, ila alkhumus, khumuska mooyeen, waalkhumusu marduudun fiikum, khumus baa alla isiiyey. Waclamuu ana maa hanimtum min shayin fa ana lilahi khumusa, khumus baa alla isiiyey. Ayib, khumuska asaga ah wamaca asaga iyagada lagu celiyaa muslimiinta. Nabigu wuxuu ku bixin jiray, farduu ku iibin jiray, hubbuu ku iibin jiray, muhaajiriintuu siin jiray, asxaaba suf ku dhaqaalayn jiray, danaha muslimiintu buu ku qaban jiray. Wax yaroo biil ah ama nabigu deymo khaasa iskaga bixiyo ama deymo guud ku bixiyo bay iska ahaayeenba. Wixii hantay nabiga soo gashaa dee maxaa yeele muslimiinta iska lahaaba. Ayib, waalkhumusu, khumuska laftirkiisuna marduudun fiikum ay fi lmuslimiin baa lagu soo celiya aan ku soo ceshaa. Waa inaga soo maray, ha khaa'imina, yaan la qarinin, mikhyatan walaa khaytan yaan la qarinin, sidaas weeye. Baabun fi lwafaa'i bilcahd, wuxuu baab yahay in la oofiyo ballanka, ballanka la oofiyo. Marka alimaamu laa yastadiru bishay, nabigu wax la yidhahdo safiy la yidhaahdo iyo khumuska iyo waxyaabaa noocaasoo nabigu gooni u lahaa. Ayib, ilaa yowmina hada man baaqiba oo ninka amiirka ama khaliifku ma qaadanayaa safigii, ma qaadanayaa oo faygu asagu gooni u maamulahaya? Waa masaa'il khilaaf ka taagan yahay. Asla waxaa weeye wixii nabigu sal ly slam uu ka amiir ahaan iyo ka imaam ahaan u qaadi jiray, umarada muslimiintuna waa qabanhayaan, booskii bay istaagahayaan. Xadiidka Abibakar Sadiiq baa u daliil ah. Ilaahay hadduu rasuul ama nabi min alambiyaa uu tucma iyo xoogow tamina ilaahay siiyo u gooyo, liladii yalii khalfahuna waa qaadanaya. Xadiis noocaas isagoo xasana jira, Axmed iyo keyrkii soo saaraan. Baabun fi lwafaa'i bilcahd, laakiin waa masaa'il khilaafi ah weli wixii ku saabsan sufiyigaan ka hadlaynaa. Sufigu nabigu khaas u ah baa loo badan yahay oosan amiirku shuqul ku lahay.
Xadaثna Cabdullahi bn Maslamata bnu Qacnab Alqacnabi can Malikin can Cabdillahi bni Dinaari can ibni Cumara ana rasul lah sal slam qaal: ina alghaadira, ninka ballanfurowga ee ballanta ka baxa iyo cahdiga buriya, alghaadir ay naaqd alcuhuud. Ayib, ninka buriye ee ka baxa weeye ballamaha iyo cahdiga aan oofinin, yunsabu waxaa loo qotimin lahu asaga liwaaun calan yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo. Fa yuqaalu, waxaa la odhan: haadihi, calankan taagan ee babanhaya, hadratu fulaani bni fulaan, waa la ballanfurkii iyo axdi jabintii hebelkii in hebel ahaa. Magacaadii oo saddexan baa la dareerinaya, calankaana la babinaya, adaa lagugu ceebaynaya. Saa muxuu ahay loogu waantoomo ayaa saa loo yahay, laguguna facshiro dembiga xumaa eed samaysay caaqibadiisa aad u dhadhamiso, ciyaadan billah. Marka cahdiga laga hadlayo waa jamiic alxuud oo dhan baa loo jeedaa. Waadaa waxay ku qaydeen cahdiga uu amiirku galo weeye, dowladdu kay gasho, ee mas'uuliyiintu kay galaan ee la buriyo, amiirku kuu galo ee la buriyo. Qolyahaasaa ku fasiray, laakiin xadiidku acamu min dalik. Alghaadir jamcu qaadir oo dhan weeye. Alghaadir wuxuu yacumu jamiica alghaadiriin, lianna waa isim muxuu ahaayey mufrad oo mucarafa bial, yacum. Marka cumuumka baa ku jira, marka ashaasaa cumuumka keenaysa istiqraaqiyada jinsiyada. Marka jamiicu alghaadiriin oo dhan baa kuusoo galay meesha, in lagu qaydo shaksi gooni ah ma jiraan. Qolyaha waxay leeyihin waxaa loo jeeda raciyadda, raciyaddu iyo bulshadu iyo shacabku inay dhakraan ama ka baxaan ballamihii ay la galeen dowladooda ma aha, oo amiirka in la dhakro ama la khaa'imo ama ballanka looga baxa ma banaano, lianna alghaadira yunsabu lahu liwaan yowma alqiyaama. Ayib, weliba riwaayad kale xadiidku leeyahay calanka waxaa laga qotomay meesha dabagibinta ah, calankaa babanhayee dhagartaada iyo khayaanada iyo ballanfurkaada lagu qoray ee ama lagugu facshirhayo, dabagibinta lagaga mudahaya, dhulka lagu mudi maayo, dhulka intii lagu mudo la taagi maayo. Meesha dabagibinta ayaa ama dabaqanaanta ama dabanicista wax la yidhahdaba nima qaab u yaqaana waa lagaa qotomin, kadibna adoon baa wadi, adoon baa uu kaa ligligan hayaa baalka asaga, ciyaadan billah. Marka raciyaddu ballanfurkay u geysata dowladda weeye, iyo ma ahe waa dowladda ballanfurkay oga baxo shacabka, iyo ma ahe duwalku ballanfurkay kala galaan weeye. Intaaba waa la sheegay, laakiin asaxiix xaafidkuna siduu tilmaamay waa xadiidku waa caam, acamu min dalik, yacumu jamiica alghadaraati. Ayib, wa naqd alcuhuud oo dhan baa soo gelahaya. Marka ballamaha aad waa in loo ilaaliyo wey. Baabun yustajanu bilimaami fi lcuhuud, wuxuu baab yahay waxaa lasku gaashaami, yustajanu waxaa lagu gaashaaman, bilimaami imaamka lagu gaashaaman, fi lcuhuudi ballamaha. Ballamuhu imaamku gaashaan weeyo, waa lagu gaban, waa laga warsugi, la burin maayo baa loo jeeda. Xadaثana Moxamed bnu Sabax Albazaazu, xadaثana Cabdiraxmaan bn Abi Zinaad can Abi Zinaad. Abu Zinaad waa Cabdullah bn Dakan Alqurashi, wiilka Cabdiraxman, laakiin isagu aabihii baa ka xoog badan. Can Ilacraj can Abi Hurayrata qaala, Cabdullah bn Hurmus, Cabdiraxman bn Hurmus cafwan, qaala qaala rasul sal sl: inama alimaamu, imaamku waxaa un weeye, junnatun, gaashaan lagu gaashaato, dagaalka layskaga dhigo, xilka layskaga dhigo, lagu dabagabado, asna ummadda hogaamiyo oo ummadduna ka horreeya wey. Yuqaatalu waa la dagaalamaa, bihi asagaa lagu dagaalamaa. Asagu waa inuu ummadda hogaansho, waa inuu ummadda dagaalka geeyo, waa inuu jihaadka calankiisa xidho, waa inuu hawsha asagu maamulaa la rabaa, ummadduna ay daba guurto, uu naga horreeyo. Ayib, anaa imaam noqon xaggana xumuha, waxaan khalfa alkawaaliis wa khalfa muxuu ahaay alqudbaan baan ka soo talin, fadhi ku dirir baan ahaanayaa, idinkuna baxa oo dhammaada. Wax jira ma aha, wax jira ma. Riwaayada Muslim iyo Bukhaari: inama alimaamu junnatun yuqaatalu min waraa'ih, asaga ummadda inuu ku horreeyo wey. Sidaa darteed waxay yidhahdeen almujaahiduuna alyowm: idaa kunta imaamii fakun amaamii. War fiican wey, xadiidkanuu ku dhisan yahay. Ani imaam ii noqonayso iga horre. Idaa kunta imaami, haddaad imaam iyo qaa'id iyo caalim muxuu ahay diinta xukmiyo xalaaliyo bala ka dhacda aad tahay, iga horre. Hadde maxaa saasoo nabigu ahay? Nabigu imaam buu ahaa, wa kaana amaama asaxaaba. Weliba hawshu markay adkaata nabigay ku gaban jireen. Dagaalku markuu kullaado nabigay dhufays ka dhigan jireen. Cali wuxuu ninka noogu geysan waa ninka nabiga garab socda ama ka garab dagaalama markay xaaladdu xumaato. Haddii kale asagaa baan ku gaban jiray mararka qaarkood, laakiin rag igo khaas ahaa waxaa nabiga marnaba aan faaruqi jirin. Saan markaasi ansaar bayn u badnaayeen, Abubakar iyo Cumar iyo Cali baa ka mid ahaa. Idan marka waa inaad ruuxii ka horrayso. Abubakar markuu dadka hogaamiya safka horu geli jiray, intaasuu dagaal ba hogaamiyay. Cumar sariyadii ka dambaysay reer Hawaasin isagaa loo dhiibay, sariyadii reer Bani Fazaaro. Markuu Abubakar guur soo heeyey oo salaamo oo haween badan soo qabtay iyo ciidan iyo hanti la helay iyo khayr, nabiga haddana sariye kale u diray biqiyaadati Cumar bn Khataab ilaa Najd. Wasarada waaweyn dowladda ayaa hogaaminaysa, laakiin haddii leeda inagu aanu fadhiisanna muxuu ahay xarunta taliska saldhigga ayaan la dhaafin, Baashana marka uun xerta hala diro iyo qolyaha masaakiinta yararka hala diro, baashu suuro kala yeelanaysaa. Taana waa siyaasa xarbiya, kolba waaqacaynu taagannahay bay u khuduucaysaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa gaaladu iyo cadowgu 1000 nin oy dilaan oo casaakira waxaa uga qiimo badan ninka amiirku ay dilaan. Ma tahay mise ma aha? Xilligaa ayada waan ku bakhaylaynaa, asaga waan wareejinaynaa, intaan qarin karo baanu qarinaynaa oo ma ogolaanayno. Leannu maxay ninkan laga yaaba hawsha dhan ba inay ku xidhan tahay muslimiinta ishaysaskooda, wada socodkooda, maamulkooda, jiridooda in ay ku xidhan tahay madaxdooda laga yaabaa. Laakiin fii cahdi Muxamed hadday shiidaan Abubakar iyo Cumar ay shiidaan oo jamiiculmuhaajiriin dhammaadaan, wax ku xidhan ma jiro. Hawshu sideeda u soconaysaa, liannahu qaa'idka Nebi Maxamed baa taagan. Ilahay nabi wuxuu wallahu yacsimuka min annaas. Saa darteed nabigu saxaabadiisii iyo aalubeytkiisii iyo raggii khaaska ayaa la talin jiray o dhan buu safka hore geyn jiray. Laakiin hadda hawshu iskhilaafto oy noqoto xoon laxda laga rida ay noqoto, ninka amiirka waa ku bakaylaynaa. Wa maca dalika inta aan muujin karra muxuu ahaaye dagaalaha in nin walba u baahan yahay waa cibaade, nin walba inuu u baahan yahay cibaadada iyo jannada waa muujinaynaa. Ayib,
Nimanka daliishada shardi inuu yahay imaamka jihaad.
xadiidka aan ka dhammaado Sheekh Faarax, xadiidka markaan ka dega kadib su'aalaha la keeno. Inama alimaamu junnatun, imaamku waa un junna la yidhi, waa gaashaan. Yuqaatilu waa la dagaalamaa, min waraa'i dhabarkiisa laga dagaalamaa, wayutaqaa bihi asagaa lasku ilaaliyaa baa layidhi, waa lasku ilaalin. Difaacba waa inuu noqdo, gaalada waa inuu kaa xigsado, waa in dhibka uu kaa xigsado, waa inuu muxuu ahay cahdiga la gunto asagoo gunto, wixii dhiba imaan muslimiinta inooga horreeya, wixii dheef ah waa inuu gudbiyo muslimiinta u gudbiyo, dhibkan asagu diyaar u yahay. Laakiin niman ayagu calooshooda la ciyaaro waxaa jira muxuu ahay ummadaba wixii dhibaana ka cararo ummadda kusii daaya, wixii dheefan ayagu markaas qaata, waa kuwa maanta adduunka jooga. Fa in amara bitaqwa Allah, alla ka cabsi hadduu ummadda faro, wa cadala caadilla u noqda garsoor oo dhexdhexaad ah, kaana lahu bidalika ajr, ajr buu ka helaya. Wa in amara bigayrihi, bigayri alxaqi wa bigayri alcadl ummadda hadduu faro, kaana calayhi minhu, dembiga asagoo ku dhici muslimiinta waxba ka gaadhi maayo. Idan inama alimaamu junna, alimaamu waa maxsuurun fi ljunna liana alkhabara ayaa yaa xasrigu dhacahaya gudihiisu, mubtaduna waa maxsuurun fi lkhabar, hada huwa sawaab. Inama alimaam, inama aadaatu xasrin baan isku ogeyn wa qasr. Idan imaamku hadda waa junna la yidhi. Marka alimaamu waa maxsuurun fi ljunna, faida lam yakun alimaamu walamiiru junnatan lilmuslimiin falaa imaama walaa amiir. Hadduu junno noqon waayo oo halgami waayo oo muslimiinta hogaamin waayo oo dhibka iyo rafaadka isaga iskaga dhigi waayo oo gaashaan gaala u daruuri waayo oo uu noqday nimaan xilkaa u istaagan, imaam ma aha, lianna camalkiisa dhannaa waxaa lagu koobay maxaa yahay fi ljunna. Inamaa anta nadiir oo kale weeye, walikulli qowmin haad. Nabi allow nadiir baa tahay. Camalka Nebi Maxamed wuxuu ku kooban yahay fi nadaarati waalbishaara intuba, inkastoo xasri idaafiya uu yahay qasrigaas oo qasri xaqiiqa uusan ahayn cinda culamaa albalaaqa walmacaaniyiin walmacaani. Waxaan u jeedaa hadda imaamku waa maxsuurun fi ljunna waalqitaal min waraa'ihi. Hadduu jihaadi waaye imaam ma aha. Waxaana hawshaa tibaaxay oo si fiican u qaadaa dhigay alimaam Cabdiraxmaan bn Xasan ibnu Maxamed Cabdilwahaab, wuxuu yihi faida lam yujaahid alimaamu falaa yakunu imaama, waljihaadu waa shardun lisixati imaamatihi, inuu jihaado halgamo shardi buu u yahay imaamnimadiisii. Walaysa alimaamu shartan liljihaad, ma aha inuu imaamku shardi liljihaad yahay, ee imaamku waxaa laga rabaa imaamnimadiisu ku asaxaysaa, imaamna ku noqon karaa ummadda inuu markaasi u jihaado hogaamiyo. Nimanka meesha looma keenin inay ummadda cunaha qabsadaan oy ra'iis hebel yidhaahdaan oo carruurtooda meesha ku korsadaan oo biyo cabaal iyo biil meesha iyo badda ka raadiyaan. Waxaa loo keenay inay xil iyo culays qaadaan oy ummadda hogaanshaan oo dhabarka u ritaan, mas-uulnimaa loo keenay. Laakiin niman hadda la ciyaara muxuu ahay caarhkooda iyo calooshooda jiro adduunka ummadda baaba'shay. Xadiidku marka waa sidaas, meeluu ka soo galo muxuu ahaye Faarax uu ka soo galo imaam baa loo shardiyaa jihaad ma jiro. Waa qalbi iyo cagsi iyo bacd alkhudlaaniyiin waalqaabiciina taxta muxuu ahayey taxta alfurush walbitaaniyaat, warkooda jooji. Xadathana Axmed bn Salix almisriyu, xadathana Cabdullah bn Wahab, akhbarana Camr ibn Alxaarith almisri can Bukayr bn Cabdillahi alashaj ibn alashaj can Alxasan bn Caliy bn Abi Raaficin ana Aba Raaficin alqibطiya akhbarah. Aba Raaficin alqibti waa saxaabi jaliil aweye, aslama muxuu aha qabla alxudaybiya ayuu islaamay sida raajixa ah.
Aslam waxaan ayaam alxudaybiya aan ujeedaa, ayaam alxudaybiya islaamay, qabladeeda ma aha. Qaala wuxuu yidhi bacatatnii nin kaloo Abaa Raafic la yidhaahdo oo yowma Badrin, qubayla Badrin islaamay baa jiro, ninkan lagu qaso oo ay ku dagaalameen hadda nimanka shuraaxda sharxa kitaabka Sunanka Abu Daawud, oo nina uu yidhi Abu Raafican waa alladii aslama qabla yowmi Badrin, ayib, waa ayaami Badr. Nina wuxuu yihi waa ninkii Qibtiga islaamay ayaam alxudaybiya wa sulx Xudaybiya. Asawaabna waa maxay? Abaa Raafic Alqibti wuxuu islaamay ayaam alxudaybiya ayuu islaamay ninkaana wey. Qaala wuxuu yidhi Abaa Raafic bacatatnii Quraysh, Quraysh baa ii dirtay ilaa rasuulillaahi, sulxiga intuu socday baa nabiga arrin loogu diray. Falamaa ra'aytu rasuula Allah, rasuulka markaan la kulmay indhaha saarayba, ulqiya fii qalbi, qalbigayga waxaa lagu tuuray alislaam, islaamnimaa gashay, qalbigiibaa islaamnimo u gasho, waaba nabigu jeclaaday inuu islaamo, marka meesha uusan dhaafin buu damcay. Faqultu yaa rasuula Allah, waxaan rasuulka ilaahayow, innii wallahi la arjicu ilayhim abadan, ku noqon maayo Quraysh. Cabaas bin Cabdillah baa waagii hore lahaa qadib oo addoon u ahaa, Cabaas baa nabiga siiyey, nabiga xoreeyey sal slam waagii dambe. Innii wallahi Allaan ku dhaartay laa arjicu laaban maayo ilayhim ilaa Qurayshin abadan, weligay u laaban. Fariinta ay iisoo dhiibeen waan gudbiyey, waa kuu keenay, kadibna anuu islaam baan rabaa, waan islaamahayaa, kuna noqon maayo. Faqaala rasuulullah, rasulka ilah wuxuu yidhi innii anugu laa akhiisu, ma buriyo, bilcahdi, cahdiga dhaawici maaya, laa akhiis ay laa anqudu, cahdiya ballan baan ku jiraa oo ballan baan kala qaadanay oo ah ninkii ii yimaadee islaamay in la celiyo, ayib, oo uu ku noqda maxaa meeshuu ka yimid. Walaa axbisu, mana xaniba buu nabigu alburad burada, buradku waxaa weeyaan waa jamcu bariid, waana rasuulka ergeyga fariinta wada lama xidho, leanno dowladuhu iyo nidaamka iyo calaaqaadka duwaliga waxay u baahan yihiin dad fariimaha kala qaada. Ninka adiga ku yimid dad tira halkan fadhiiso, dhaqaaqi maysi, ku kala yimid halkan fadhiiso, see loo xidhiir marka waa yahay, see loo xidhiidhahaya? Saa darteed ba xataa saxaabadu mushrikiinta carabeed ee uu dagaalku ka dhexeeyo qaybtooda ganacsatada ah way fasixi jireen. Dagaalku socda hadduu yimaado gaal badeeca wado ganacsi wada, waxaa la dhihi fadhiiso, iibi, 3 maad guduhu ku bax, ka wadan ka bax, badeecada laga rogan, waa laga iibsan, meeshuu doonuu geyn, waxaan ka ahayn intii loo diiday gaalada inay galaan haddee xaramka oo mooyeene, wixii kaloo dhan badeecada lagala wareegahaya. Tujaarulmushrikiin bilaadulmuslimiin bay soo geli jireen, canshuur baa laga qaadi, kadibna badeecada lagala wareegi, waa la sii dayn, leanna maslaxa caamaa ku xidhan, maslaxa caamaa ku xidhan. Jaabir xadiidkiisa baa macnaha ku yimid xasanka ahaa. Marka haddii rususha xataa cubda lagu dhago, nin walba halkan farsi la yihahdo dhaqaaqi maysidi, wixii o dhan baa xidhmahay, tawaasulka oo dhan baa baaba'ahay. Inii anugu laa akhiisu, ma buriyo, mana kama baxo, bilcahdi, ballanka burin mahayo, walaa axbisu, mana xabaaso, alburuda, muxuu aha, sufarada ama ergeyada ma xabaaso, xidhi maayo. Walaakin hase yeeshee arrinku waxaa weeye irjic, laabo, u laabo Quraysh, ilayhim, ilaa Quraysh wey. Fain kaana fii nafsika, naftaada hadduu ku ahaado cinda Quraysh wey, alladii midka fii nafsika alaana ku jira, farjic, soo laabo. Markaad Quraysh u laabato ood fariinta aad iga qaada u geyso, haddii islaamnimada iyo wanaagga qalbigaada maanta ku jira sheeganayso uu kugu sii jiro, baaqi kugu ahaado, soo noqo. Marka ayadaa ka soo tag, ila ergada waad gudbisay, ninka waan celinay, iskabaad u timid. Qaala fadahabtu, markaasaan tagay ilaa Quraysh baan u tagay oo xilkii baan ku wareejiyey, mas-uuliyaddii iyo fariintii baan gaarsiiyey. Uma aataytu nabiy, wuu soo noqday, wuu soo baxay. Fa aslamtu, markaasaan islaamay buu dibna uguma noqonin. Qaala Bukayr wuxuu yihi fa akhbarnii ana Abaa Raaficin kaana qibtiya. Qaala Bukayr bin Cabdillah wuxuu yihi fa akhbarnii Xasan bin Cali wey, Xasan bin Cali wuxuu ii sheegay ana Abaa Raaficin kaana qibtiyan, inuu qibti ahaa, reer Masar buu ahaa. Ayib, halkaasuu ka yimid. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi hada kana fi dalika azamaan, faama alyawma falaa yaslux. Abu Daawud wuxuu leeyahay in ruux muslima yimid lagu celiyo, gaalo lagu celiyo, iyadoo la ilaalinayo cahdi iyo ballan inoo dhexsa la ilaalinayo, waagaasay khaas ku ahayd. Amaa maanta ma bannaano ruux muslim oo gaala ka soo jirooday in lagu celiyo, laa xoran walaa cabdan, sidaasuu imaamku u jeedaa. Haadaa arrinkan wuxuu ahaa in muslim gaal loo celiyo fii dalika azamaan, xilligaa asaga ee nabigu joogay, qadiyadda Xudaybiya khusaysa basay ahayd. Fa ama alyawm falaa yaslux, maanta ma subato, ma bannaano. Xadiidka dheer Xudaybiya markaan gaarnaynu sharxayna qadiyadda, waan ka soconayn. Qaala baabu limaam yakunu baynahu wa bayna alcaduwi fayasiiru ilayh. Waan soo maray xataa addoommadu inaysan khusaynin, addoommada inaysan khusaynin xataa waynu soo marray, oo xadiidka Caliy bn Abi Taalib radi Allahu tacaala canhu, markay addoommo Qureysheed ay soo nabigu u yimaadeen oo islaameen, waa kay fariin ka soo dabadireen inu soo marinay shalay mise daraad baynu soo marray taqriiban, waa inagu dhawaa xadiidku.
Waxay ku dhahdeen Nabi Maxamedow, qolyahan soo cararay addoommada islaam doon kama aha, waxay ka soo carareen hawshii iyo shaqadii baa dhibtay, diintay ku dhuuman hayaan, yaysan kulligii noo soo celi. Bacdu saxaaba ayaa hawsha weliba u janjeeray oo waxay yidhi Nabi Alla, waa runtoodii, u celi nimankan muslimiin fiicanna mee, waxay ka soo carareen shaqadii. Waa kii nabiga Quraysh, haddaydan hawshaa daynin, Ilahay wuxuu idinku soo bixin doonaa oo soo saari doonaa qolyo idin laayo oo idinku jihaado oo seeftan idinku garaaca cala hada diin. Joojiya hawsha ayada ah, lagama hadli karo. Hum cutaqaa'u llahi caza wajal, addoommahan waa xor, laysa lilahi shariik. Mar hadduu islaamay gaal ma gumaysan karo, gacan gaalla ma gelahayo, laguna celin maayo. Baabulimaam yakuunu baynahu wa bayna caduwi cahdun fayasiiru ilayh. Wuxuu baab yahay imaamkii ama amiirkii muslimiinta oo isagii gaaladii u dhexeeya cahd, ballan baa inoo dhexaysa in laisdaayo dhowr bilood, in xabajoojin 5 bilood, sanad, 2 sano, 5 sano, kolba inta lagu heshiiyey ee markaa maslaxadu ay keento. Markaasuu fayasiiru ilayh, ballankii oon dhammaanay cahdigii yuu sii duuliba. Markay ka dhiman tahay ballankii baabi'iisi bil, cahdiga dhammaadkiisi iyo muddadii baa dabayaaqa ah xabajoojinta bil baa ka dhiman, wuu sii duula, wuu kusii dhawaan hayaa, wuu sii dhowaan. Gaaladii waddankeedii markuu dhex tago ayuu sugaya inta maalinkay dhammaato muddadubu weerar hayaaba, ilan wuu dul fadhiyaa. Taas waa khayaano, khayaano wey, leanna waxaa la rabaa muddada inaan laisku soo duulin. Markay muddadu dhammaato adoo guryahaada jooga ay dhammaato markaa duul. Laakiin intaad horay jidka soo gaabsato ood sii dhawaato adoo kulaaxayo nimanku kulaalahaya inay dhammaato ballantu, markaa kadibna aad weerarto, khayaana ay ku jirta. Xadana Xafs bn Cumar Annamari, xadana Shucb bn Xajaaj can Abilfayd wasmuhu Muusa bn Ayuub can Sulaym bni Caamirin rajulin min Ximyara, nin reer Yamaneed buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi Sulaym: kaana bayna Mucaawiyata wa bayna Aruumi cahdun. Mucaawiyo markaas amiir Shaam ka ahaa iyo reer Ruum cahdi, ballan xabad joojin baa u dhexaysay nimankii gaalada ah ee nasaarada ah. Wa kaana wuxuu ahaa Mucaawiyana yasiiru kii socda oo ku duula naxwa balaadihim buu u socon jiray, ilaa jihati balaadihim. Markii ballan la leeyahay buu kusii dhowaan haya. Xataa ida inqadaa alcahdu, markay ballantu iyo cahdigu iyo dhammaato waanwaantu, ghazaahum, markaasuu ku duulahaya. Wuu sii dhowaan, wuu socon, wuu socon, wuu socon, waddankooduu galahayaa ama xuduudda islaamku ka baxaya, xadkoodiibuu tegi, xadkoodiibuu fadhiisan. Markaasuu markay saa u dhammaatay waa galahaya. Ayagu waxay ku talagalahayaan hadda ballantu dhammaatay, duulimaadka muslimiintu wuxuu noqon karaa bil kadib, 2 usbuuc kadib, 20 beri kadib, laanno meesha laga soo duuli iyo meesha laga soo ambaqaadi bay ku xisaabtamahayaan. Warkaa asagu waaba ka horguurayba, wuu sii dhowaan, markaasuu u fadhiisan kaabiga, ayagoo le bil kadib baa lasoo duuli dhasha dhiganhaya. Hawshaasuu sameeyey. Wa kaana yasiiru Mucaawiya naxwa bilaadihim xataa ida inqada alcahdu ghazaahum, isagoo marka maalin saa ku baxay oo sii duulahaya. Fa jaa'a waxaa yimid rajulun baa yimid calaa farasin, faras saaran ordahayaa kusoo baxay Mucaawiya, aw amase birdawnin. Birdawnku waa faraska ajaafiga ee aan carabiga ahayn, waa alfaras hayr alcarabi, fardaha aan caynta samayn een firkasan ahayn ee muxuu ahay sida dameeraha u eg baqlaha ayaa la yihahdaa. Fardaha inta badan qolyahan Tataarka isticmaalaya, qoobabka waaweyn ee timaha badan ee madaxa kuusan, madaxa buuran, kuwaasaa birdownka la yihahdaa. Ma dheereeyaan, dameerna waa dhaamaa, faras fiicanna ma ah. Ayib, waa faras dile wey, shaaldilaad ma faras dile wax le. Birdoonku waa faras fiican ma ah. Aw birdownin wahwa yaquulu, asagoo leh: Allahu akbar, Allahu akbar, wafaaun laa qadar. Ninkaa wuxuu leeyahay soo ordahaya, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn. Maxaa yeelay wafaaun, oofin baa loo baahan yahay, laa qadru, khayaan lama ogolo, dhagar ma banaano fi lislaam. Ayib, Mucaawiya hawshaa jooji. Ninkii baa soo gaadhay, waa la fiiri, fanadaruu, ninkii soo ordahayay faraska watay baa la fa idaa Camr ibna Cabasata Sulam, saxaabiga waa ninka dhawaaqaya faraska wata ama birdoonka wata. Fa arsala ilayhi Mucaawiya, Mucaawiya ha laygu yeedho, bal ninkaas ha loo yeedho. Fasa'alahu, wuu weydiy, wuxuu uhi: maxaa jira oo noo haysataa oo halganka anagii maxaa lagaa kari laya? Qaala wuxuu uhi: samictu rasul sal ly slam yaquul: man kaana baynahu wa bayna qowmin cahdun. Man kaana baynah, ninkay u dhaxaysa asaga iyo wa bayna qowmin, qolyo kaloo gaalo ah, cahdun, ballan iyo xabad joojin, falaa yashuddu, yuusan xidhin, cuqdatan, xadhig yuusan gutin, yuusan guurin wey, yuusan duulin, walaa yaxulluha, yuusan furin, xataa yanqadiya amaduha, amadu lcahd, ilaa gaayadeedii iyo madasheeda ay dhammaato. Xataa yanqadiya, ilaa uu dhammaada, amaduhaa, amadu lcahdi. Ayib, gaayadii iyo madashii ilaa la gaadho. Aw amase yanbida, uu u tuuro, ilayhim, qolyaha ballanka u dhexeeyey ee ballankooda u tuura, calaa sawaa'in, si siman. Laba mid maad leedahay: in ballanku intuu ka dhammaan aada sugto Oo kadibna aad weerarto oo marka aad ku duusho, yo imaa inaad tiraahda niman yahow, maxaa inoo dhexeeya xabad joojin? Meeqa sano? 2 sano waan ka baxaan, la socda iska kay dhacsho. Yambida ilam calaa sawa. Xadidka waxaa laga qaatay inuusan bannaanayn alcahd almutlaq ashaamil addaa'im. Alcahd addaa'im mamnuuc wey, laa yajuuz iطlaaqan, abaatil wey. Ima cahdi mu'aqad biwaqtin muxadad wa imaa mutlaq oon magacawnayn, xilligii doon laga bixi karo. Hadduu markaas uu yahay mu'aqad oo muddo muxadad uu leeyahay, hawshan horaa shaqaynaysa. Man kaana baynahu wa bayna qowmin cahdun falaa yashuddu cuqdatan walaa yaxulluha xataa yanqadiya amaduha weeyaan. Iyadoo sidaa tahay haddana waa laga bixi karaa, xataa iyadoo madan leh waad ka bixi kartaa. Xadiidkaana caddeeyey. Maxaad oga baxay? Waad u sheegaysaa maxaa inoo dhexeeyey inaan xabad joojin samaynay 2 sano oo dhammaystiran. Labadaas sanaan waxba igu simi maayaane, 6 bilood baad haysataan ee ku soo tashada, waa ka baxay. Ama dhammaanba maanta waan ka baxay, iskaansiiya, la socda. Ballanta aniga bes bay iga tahay, ma wadi karo. Ayib, midda Nabiyullaahi Maxamed kufaaru Quraysh lagu yidhi cahdigoodi iyo ballankoodii oofi, ayib, waa arrin khaas ayad bay leeyihin nimanka xadiidka ayagoo fasirahaya. Arrin khusaysa kufaaru Quraysh iyo howlahoodii weeye. Marka laga hadlayo ballanka waad ka bixi kartaa, waadna u sheegi ama madashi baad sugi, waa markaan gaalku uusan burinin. Uma lam yanqusuukum shay-an walam yudaahiruu calaykum axadan faatimuu ilayhim caadahum. Haddaysan cahdiga waxba ka nusqaaminin, axad gaalan aysan idinku taageerin, idabdarro kale aysan samaynin, ballankaa loo ofiyo wey. Laakiin gaal ballanka ka baxaaya haddana nabadgelyaan rabaa, howlaha Yuhuudda Carab ay ku wareerisay. Ayib, xaggee ballan jooga? Xaggee ballan ka shaqeeya? Ayib, gaalku waa inuu ballanka sidiisa u dhowro, in yarna uusan ka nusqaaminin, xaggana uusan gaal kale kugu taageerin, khayaano uusan samaynin. Kufaaru Quraysh ayagoo nabiga ballankiisa ilaalinhaya, markay reer Bani Bakar ay hoosta hub ka siiyeen lana gurmadeen si habeennimo ah iyadoon la dareemaynin, oo qolyo cahdiga Nabi Maxamed galay oo nabiga xulufadiisa ku biiray oo reer Khusaaca ay u heeliyeen, nabigu hawshaas wuxuu ictibaariyey annahum naqadu alcahda, weerar baana ka dhacay, lagu kala baxay. Gobonnimadaasaa loo baahan yahay. Weliba inaad daciif noqoto uun lagaa shaqeeyo wax jira ma aha. Idan ama ballankii ku ururso, cahdigii halkiisa gee, ama waxaa weeye uba tuur oo u sheeg siaad calaa sawa aad ugu sinaataan. Adna waad ka baxday, asna wuu ogaaday. Wixii intaa ka dambeeya nin walba iskiiba u diyaar garoobi. Fa rajaca Mucaawiyatu. Mucaawiya xadidka marka loo sheegay waa laabtay, hawshaa waa ka noqday, dib buu u noqday, muddadiibu iska sugay. Ayib, baabun fi lwafaa'i lilmucaahadi wa xurmatu dimatihi. Wuxuu baab fi lwafaa'i lilmucaahad, mucaahadka ama mucaahid. Haddaan mucaahad ahan inagaa ballanka laga bisiiqati ismi lmafcuul. Haddii mucaahid isagaa nala ballamay, xaggiisaa la eegahaya, ism faacil markaa noqonaya, labaduba waa la yidhahdaa, musta'man iyo musta'min sida loo yidhahdo kale un weeye. Baabu fi lwafaa'i lilmucaahadi, in mucaahadka ballanta loo ofiyo, ballanka lala galay aan laga bixin, isagu jabinin, uusan jabinin, iyo wa xurmatu dimmatihi, iyo dimadiisu inay xurmo leedahay, in magantiisa la dhacade. Dimadu waa ammaankiisii, magantiisa la dhaco, dimadiisi in la dhaco, magantiisa la magan dhaco inaysan bannaanayn. Xadatanaa Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadatanaa Wakiic can Cuyaynata bni Cabdiraxmaan can abiih can Abi Bakrata qaala qaala rasul sal slam: man qatala mucaahadan, ruuxii dila nin ballan lagula jiro, fii hayri kunhihi ay fii hayri waqtihi, xilligii la dili jirayna aan la gaadhin. Gaaladu asalkoodu dhiiggooda waa bannaan yahay, maalkoodu waa bannaan yahay, dimaa'uhum wa amwaaluhum cala alibaaxati alasliya. Dhiiggooda iyo maalkooda wuxuu xaaraan ku noqdaa in ama islaamaan ooy muslimiin innagoo kale aan noqdaan ama ammaan la siiyo. Dhiigga waxaa cismeeya aliimaanu waalamaan, in islaamnimo ruuxa laga helo oo u noqda macsuumu dami biislaamihi, iyo inuu noqdo macsuumu dami waalmaali biamaanihi wa bidimmatihi wa bicaadihi. Hadduusan islaamna ahayn, ammaan iyo cahdina aanan u qaadinin, uusan naga dhexaynin, waa kaafiru xalaalu dami waalmaal. Meeshaad aragtaad waxiisa ku qaadanaysa. Hadduuba muxaarib yaa, warkiiba jooji. Asagu kaasi gaalkii caadiga ahaa een annagu dagaal nagula jirin baa laga hadlahayeyba, ama aan muxaayidka ahayn ama mucaahidkan baa laga hadlayay. Gaalka asagu muxaaribka warkiiba jooji. Kufrigii asalka oo banneeyey dhiiggiisii iyo maalkiisi banneeyey ee bilaa cahdiga bilaa ammaanka ahaa iyo xiraabo dheer oo ku darsaday iyo dagaal muslimiin. Waman qaatala almuslimiina min alkufaari bisayfin aw rumxin aw maalin aw ra'yin aw lisaan fahuwa kaafirun xarbiy.
Waa muxaarib buu Sheekh Islam Ibn Taymiya, waana biitifaaqi almuslimiin. Gaalada ninka muslimiin, axadkii gaaloo muslimiinta la dagaalama bisayf, birumxin, bilisaanin aw ra'yin aw maal, fahuwa muxaarib, muxaarib weeye. Gaalada marka adduunka maanta joogta muxaaribiin weeye itlaaqan. Dad yaroo hadda ka hor aynu tilmaano oo iska naadir ah waa jiraan, laakiin waxay u badan yihiin muxaaribiin. Ninna weerar oo gacanba noola taga, nin maal bixiya, nin ra'yi talo bixiya, nin sir bixiya, nin gurmada, nin dacaayad iyo dhaleecayn iyo xadgudub iyo tanfiir iyo jaa'ifo islaam ku mashquulsan, nin muxaaribiin weeye. Maalkoodu iyo dhiiggoodu waa bannaan yahay fii kulli mawdicin, xataa fii xaram illahi subxana wa tacala buu ku bannaan yahay. Marka man qatala mucaahadan fii hayri kunhihi, ay fii hayri waqtihi, xilliga in la dila ay bannaanayd, waa markuusan cahdina lahayn, muslimna ahayn baa loo jeeda. Hadde xarama allahu calayhi aljanna, Ilaahay baa jannada ka xarima, Ilaahay baa jannada ka xarima. Mucaahadku waa maxay? Waa inuu soo marray shuruuddaasi, waxaynu ku caddaynay shuruud baa jirta loo shardiyo lilmucaahadi wa lilmucaahad ama lilmu'amini wa lilmu'aman. Shardiga koowaad waa in cahdiga asaga ah uusan ahayn, uusan xambaarsanayn shardi faasid ah oo dhaawacaya diinteena iyo dadnimadeena, uusan xambaarsanayn biitifaaqi almuslimiin. Shardiga labaad waa in ninka ballanka la siiyey ee la nabadgeliyey asna ummadda uu nabadgeliyo, jaajuusnimo iyo khayaano iyo xadgudub iyo dil muslim uu dilo iyo sir uu bixiyo amaan laga helin wey. Waa in laga nabadgala asaga. Haddii ballan la siiyey oo boqorada reer Carabi ballan u feermeeyeen, xaggana uu muslimiinta jaajuusahayo oo aan laga badba diintaanada caayahayo, baybal qaybinhayo, dhaqaalahanaga xadahayo, ee bakti iyo diinla-aan uu qaybin, ballankaasi ma asixinba. Waaba hadday qolyaha ballanka bixiye ay islaan yihiin wey. Haaulaai murtaduun laa talzamu cuhuuduhum. 55-ta lixda dowlad adduunka maanta ka jirta, hal dowlad oo ballan ay qaado ummadda ay laazima lama arko. Cahda ay bixisay iyo dime ay bixisay iyo ammaan ay bixisay laa talzamu axada min almuslimiin. Hal ruuxoo muslim ay laazimaysa lama arko. Maxay? Haaulaai murtaduun. Ayib, hadday rida ka badbaadaan calaa fardan muxuu ahay wa taqdiiran, qolyaha ictisaamiyiinta iyo murji'ada iyo jahmiyada madkhaliyada rabiiciya attaahiya adaa'ica aan marra warkoodina waxaa weeyaan waxaa la waayay shuruud alamni walamaan baa la waayay. Mufsiduuna fi lardi wey, jawaasiis, khawano, mukharibuun, bakti iyo zino iyo idabdaro iyo dimuqraadiya iyo kufri bay ummadda ku dhex qaybinayaan. Kulligoodna waa sirdoonba, xataa alhay-aat aliqaathiya waa la ogyahay, hawsha lasoo dhameeyo wey. Banaa hawshaa ninaa maanta aan ka warqay ilmaha yar ee muslimka ee waa maanta hawsha waa ogyahay. Nimanka waxooda waa fashilmay, warkooda waa kashifmay, ma baryaan iyo ma badbaadaan baa usoo baxday nimanka ayaga. Tabar baanun haynin mooyeen, meel kasta waa in lagu gumaado, xoolaha lagu dhaco, sir iyo saaq ninkii hantidooda heli kara, bangiyadooda, hay-aadkooda, kambaniyaasha loo shaqeeyo, kulli waa in la qalanshabateeyo, khasiilul amwaal waa in lagu sameeyo wey. Dhaqaalaha iyagii axgay ku dambeey hantida Soomaaliyeed yaa dhacay? Maraykan baa dhacay, Dubay iyo Caraba ku baaba'shay. Maxaa ka khuseeyey? Maxaa jira Denmark baad muxuu maxaad qarxiseen buu Daarusalaam iyo Ishag iyo Nairobi baad qarxiseen, oo asaga maxaa ka galay? Maxaa horaan dagaalka naga geliyay? Maxaa u geystay? Gaalada maanta jooga, khaasatan reer Yurub iyo reer galbeedku, xoolahooda meesha lagu arko nin kaar ku shubto xada, nin sira, nin ayaga laaya, sir iyo saaq waa xalaal wey, haniima, xataa khums laga bixin maayo. Adigii dhacay baa iska leh. Xataa hadduu kugu ammaanaysto, culamaa yidhi waa lala carari karaa. Waa madhab Shaaficiya. Wuxuu yidhi hantida ii xaji. Alimaam Albagawi baa ku sheegay fi Tahdiib, min aimati ahli sunna waljamaca, waliba imaama la yaqaana, sharxu sunna ninka iska lahaa wey. Waa imaam jabal, waa saaxibu tafsiir Macaalim Tanziil ninka iska lahaa. Wuxuu leeyahay xataa hadday wadiicaan kugu dhiibtaan waad la gambinaysa, leannu wadiicadu ammaan ma aha buuri. Ayib, waa qadari, wixii ammaanahan lagugu dhibay qadari wey, waa lasku hayaa. Laakiin xoolaha kalena qad aan ammaanada ahayn een wadiicada in la dhici karo, muslimiintu khilaaf kama qabaan. Lam aqif calaa khilaafi muctabar. Damu lmuxaaribi wa maaluhu waa xilun wa billun axlaa min alghaniimati wa min alcasal. Hawshaas bannaankay taalla. Culamada laba ra'yi bay isku hayaan. Wixii aad soo qaadatee dhacday, ayib, ma laga bixin khumus? Intii khumus laga bixiyo arbacatu akhmaaska adigu ma isku qaboojin, mise dhammaan baada isku qaboojin bay leeyihin. Labadaa ra'yi bay ka qabaan. Nin imaama muctabar yidhi xoolaha ma bannaana, lam aqif calayh. Waxa wey waa fiqu almunhazimiin wa taxliilaatuhum adaciifa wey, taas ku lugeyni. Aimat almadaahib alarbaca, alxanafiya, maalikiya, shaaficiya, xanabi, kulli akhri. Wa hadihi usuushii diintaas sidaas ah. Maalka muxaaribku, haulaai kulluhum muxaaribiin ilaa man istatnaynaa, weliba aan shaki ka qaba waxay noqon war oma haye.
Waxaa weeye maalkooda waa sidaas, hay-aadkooda meeshay joogaanba. Soomaaliya bartan Xarameynka Allah ka dhigo, taynu joogna ka dhex dhawaaqna Allah ka dhigo, xoolahooda bannaan yihin. Ninkii muran ka qabana haddaba ha ka niqaasho, in badan ba wax soo celceliseeri waa lagu kala baxayaa. Idan fii hayri kunhihi ay fii hayri waqtihi wa xillihi baa laga hadlaya. Ninka ammaanka bixin waa inuu muslim yahay, baaliq xor a yahay. Ammaanulcabdi maa laazimahaya mise maya? Waa la isku hayaa. Haweeneyda muslimadda ina ammaankeeda ayadu muxuu ahayey dhacahayo, waa sida sawaabka saxda ah wey uu laazimahayo. Addoonku muran baa ka taagan, haween xataa muran baa ka taagan, laakiin sunnadan raacayna. Muslim baaliqa caaqila xor ah, dakarku shardi ma aha. Mu'amanka ammaanka lise waa in laga nabadgalo oo dhib haba yaraatay muslimiinta diintooda, dalkooda, dadnimada usan ku haynin. Asagu waa inuu ballanka oofiyo. Hadduu murtad ballan bixiyo laa talzam axadan. Ayib, muslimiintu waa inay midaysan yihiin baan leena markaas. Haddana waa in dawla waaxida ay jirto. Hadday muslimiintu qaybsan yihiin oo xukuumadda reer Sacuud ay ammaan gaala siiso iyo muxuu ahay duwal ay siiso, ayib, reer Sacuud bay laazimi, annaga nooma taallo. Muslimiinta kale hawshaa ma khusayso, waxa noo yaalla ma aha. Waa haddaan ogolaano way inayba xukuumada xukuuma islaamiya tahay, leanna wa saxiixu xukuuma kaafira murtada wey. Ayib, hawshaa waa in lagu baraaruga. Laakiin qolya masaakiin oo celceliyaa jira, muxuu ahaayey Fawzan iyo muxuu ahaay Sadlaan iyo murji'atu muxuu ahaayey Ashaam Alxalab iyo kooxdiisi iyo kuwa maanta jooga muxuu ahaayey Soomaaliya jooga oo ayago iska wareersan oo waxba la soconin. Ii sheeg wadaadda ictisaam baan ujeedaa, masaa'ilkan aan fahansan yahay xaggana aan baarin, laakiin xoogo waa hore ay laqbaysteen ama bowsadeen meelaha la taga ummadda ku wereeriyay baa jira. Laakiin masaa'ilkan aan baarin, aan ka warqabin, waxay doonaan ba iska sheegahaya. Waxay leeyihiin Farolo ammaanku bixiyo wuxuu laazimahayaa imaara alislaamiya muxuu ahaayey ii sheeg fi junuub Somaal. Ammaanku bixiyo Siilaanyo wuxuu laazimaya muslimiinta kale. Ammaanku inay Ilay bixiyo murtadkaas ogaadeen wuxuu laazimahayaa muslimiinta kale. Meelay ka socdaan iyo meel socdaan iyo nusuusta waxay kala socdaan lama arko. Ayib, muxuu ammaanka Nabi Maxamed uu bixiyey cahdi ugu laazim waaya saxaabadii kale ee Abubasiir ka mid ahaa? Ayib, waa jahli ummadda hadheeyey baa dadka diin looga dhigay. Markaasaa dhowle culamada la khilaafay. Culumadee? Culuma lama khilaafine, urur ictisaam la khilaafay wadaadihiis. Soomaaliya culumaa ka dhaxaysa, suufiye culimo gooni ay leedahay oo ayadoo culimo u ah, wahaabiyana waxba ma weydiisaba. Akhwaanulmuslimiin iyo isla culimo gooni ay leeyihiin. Wahaabiyada niman waalan bay u arkaanba oo khariban oo sarwaal gaaban oo uun gadh dheer ka soo hadhay iyo rumay dheer ka soo hadhay oo adduun aan la soconin oo caqli yar oo dabaalla bay ku haystaanba akhwaan muslimiin. Ma damisa ma aha. Ayib, akhwaanku marka noocaas bay ka aaminsan yihiin, culimo gooni ay leeyihiin. Waxaa kuu soo hadhay wahaabiy. Wahaabiya hore kala tagtay, maxaa ka dhexeeya? La kala teg, casar baa la kala qaybsay. Somalia waxay tahay niman qaydhin laba qayninka ku qaybsatay. Maxaa la yidhi? Basaylka iskuma qurdubtaa la yidhahdaa. Marka horeba haddaynu qaybsanno raashinka inoo qaybi, kooba qaad adugu beriis, anna koob baan qaatay, tayadii baan karsaday, adna taadi baad karsatay, eber baad taada ka soo dhigtay, hebelow tanaan wax iga siiy, anaa qayb baan ku leeyahay, oo qaydhin baan ku qaybsannay, caydhiinka hore baan ku qaybsannay, basaylka isku qabsan mayno. Waa lagu kala tegay, usuul baa lagu kala tegey, masaa'il iimaan baa lagu kala tegey, masaa'il kufri baa lagu kala tegey, almasaa'il asiyaasa sharciya lagu kala tegey, masaa'il jihaad baa lagu kala tegey, casar baa la kala dhaqaaqay. Nacnacdu marka socon mayso. Ururka annaga waa laga awood batay, tabar ma hayno, macaahid iyo maraakis baan ku soo hadhnay iyo adduunka la wareego, intaas cidnada kuma haysata, iska wata. Ayib, laakiin meel badan meel gaadhi mayso, aakhir waan soo noqon doontaan. Hawshuna waxaa wadiinu liman qaatala caleyh. Alimaam Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu yihi diinta Nabi Maxamed aakhir waxay guushu ku hadhi xaggana sheegan magacuna raaci buu liman qaatala caleyh, nin ku dagaalamay ku dhintay, nafsa shay wey. Ninkii ku jahaadaha diintan iskale, wadiinu liman qaatala calayhi wadaba canhu. Laakiin nin asagoo ku shaqaysanhaya waxba u qaban maayo kaasi. Ayib, mana sheegan karo, kuma xabsan maayo, sheegato wey ninka asaga. Baabun fi rusul, wuxuu baab yahay ergeyada iyo sufarada inaan la dilaynin. Waljadiiru bidikri waxaa weeye in sufarada laga hadlayo waa nin fariin wada oo noqonaya wey, laakiin dowla islaamiya dhexdeeda in laga furo safaara lidowlatin kaafira caan laka babanhayo, hada min alriddati walkufri billah, gaalnimo wey. Hawshaana waxaa caddeeyey alimaam Sulayman bnu Samxaan baa caddeeyey fi kitaabi Alxujat alwaadixa fi raddi cala raafida aljahmiya. Maxaa yeelay calan gaalo iyo dowlad waa dowlatun taxta dowla, hada waa min madaahir alwalaa'i walbara, min madaahiri muwaalaati acdaa'i illahi alkaafiriin weeyaan in waddan islaan safaarad gaala ay leedahay laga dhex furo, calanna ka dhex babado. Ayib, alxaqiiba diblomaasiya, baasaboor guduudan, qunsulkii weeye, safiirkii weeye, meeshuu degan yahay, hada min alkufri billahi subxana wa tacaala, wax jira ma ah.
Waxaa duwal islaam lagu baaba'shana taas weeye. Soomaaliya maxaa lagu dumiyey? Safaaradda Maraykanka ka dhex taallaa dumisay, waa og tihiin. Soomaaliya meesha laga bilaabay markii ina Siyaad Barre lagu kiciyey, mucaarad lagu kiciyey oo Aslam la soo kiciyey oo muxuu ahaye SDF la soo kiciyey oo socon weydo, intuba waa ka adkaaday. Wuxuu lagu baaba'shay wuxuu ahaa qabaa'ilkii reer koonfur in la kacshay. Ha la kiciyo, weliba nidaamka ha dumiyaane, haddii loo diyaarin lahaa inay dhulka iyagu la wareegaan oo ninkana iska fiijiyaan. Sida hadda reer Tunis ninka caydhiyeen bay dhulka ayar qabteen, nabad weeye, wax dhiba kama dhicin. Ayib, ree muxuu ahaay Liibiya ninka ay weerar ku gobollahay qabteen, wax dhiba kama jiro. Intay uga qabteen nabad baa ka jirta. Dad noocaas loo diyaariyey oo weliba wadaniyad iyo islaamnimo iyo dadnimo ay ku jirto oo hantidooda guud ilaashanaya, daalimkan faajirka iyo murtadkan iska tuuraya hadday noqon waxba noqoteen. Waxaa lagu talagalay inay 50 caaman burburka ku jiraan. Safaaraddii Maraykanka ayaa hubka qaybin jirtay. Container baa la keenay, lama baari karo, maxaa yeelay waa containerkii khaaska ay safaaradda. Maxaa ka buuxa? Grinof, qoryo baasuuka tifka ah. Qabaa'ilkii baa loo qaybin. Raggii safaaradda ka shaqayn jiray baa iga sheekay aniga ee goobjoogga ahaa. Risaas baa la qaybin, grinof baa la qaybin, qabaa'ilkii baa la habayn, weerara socda. Hadhow ayaga waa isbaabi'iyey. Ilaa maanta waa degi la'dahay, ilaa waa alla ku dharqabtay. Safaaradaha waxaa islaamka laga dumiye wey, ayagaabaa laga maamula. Gurigaa shaydaanka iyo xaruntaasa laga maamula, caalamka dhan laga maamulaa. Sacuudiga waxaa hadda laga rigaystaa intay safaaradaha gaalada ay ku leeyihin baa yaa rigaysata. Nafsa shay, lama ogolo safaara gaala ay leedahay iyo murtadiin iyo muxaaribiin in waddan islaan laga dhex furo, mamnuuc weeye. Nin safiira oo dhambaal oo diyaarad ku yimid oo waraa ka qaadan oo noqonin waa ogol lahay, laakiin waan dhex degi, waxaan matalhayaa gaalkaad qabato wuxuu ku cararay safaaradda, mid baa gaalnimo ku dhex ku galhaya, waa la dhoofsanba. Ayib, jaajuus baad qaban, safaaraduu galay, lama waa xaraman aaminan yujba ilayhi kullu lmurtadiin waalmunaafiqiin, looma dhowaan karo. Hawshaasi ha la iska ilaaliyo, khatar wey. Reer baadiyaha, wadaadaha reer miyigooda iyo qolyaha dabaaladooda waxay ku leeyihiin waa in waddanka la furfuro, waddanka safaarad laga furo. Safaaradahaade waa dhaweyd saadan xoogu loo cagdhito, waxaa safaaradda Libiya la furay, safaaratu murtadiin wey, lama furi karo, mamnuuc. Laannu Qadaafi nin ka murtadsan ba adduunka maanta maba soo marinba. Ayama muxuu aljamaca alislaamiya almuqaatila waxay u bixiyeen musaylamat alcasr, musaylamat alkadaab ma maqasheen? Hada musaylamat alcasr. Nimanka noocaasa wax badan yaan la weydiin, laanno fiqigan lamaba socdaanba. Ayib, masaa'ilka jihaadka iyo siyaasa sharciyana nimaan jihaadka ka warqabin, aqoonna aan u lahayn alumuur alcaskariya, waxba laga weydiin maayo. Qaacidka munbatixa ah fiqu ljihaad ma fahmi karo Sayd Qutb, lianna fiqa aljihaad laa yanbatiqu ila can xarakatin wa jihaad, waxba la weydiin maayo. Qablahu Ibnu Taymiya sidaa yidhi. Masaa'il jihaad nimaan aqoonin oon asagu mumaarasaynin, wain kaana caaliman bifiqhi lmasaa'il, laa yus'al can dalik. Hadduu saxiixeynka sunanka yaqaano xifsan yahay, afarta madhabna uu dusha ka maray, uu yahay markaasi uu ku dacqurmay fiqiga, tukhma fiqiya ah hayso, laakiin uu yahay fadhiid aan masaa'il jihaad aan la soconin, waaqiciyan wa caskariyan, laa yus'al can dalik, leannu maba fahmahayaba. Yaa wax la weydiin? Man jamaca bayna alru'ya asharciya waalkhibra alcaskariya, nin isku darsaday ru'ya sharciya, aqoon diineed, iyo aragti iyo muxuu ahay khibrad milatary leh, labadaasaan isku daraynaa. Haddaan weyno waxaan rajaxaynaa fi umuur aljihaad man lahu alkhibra alcaskariya. Nabigaa rajaxi jiray sal slam. Khaalid bin Waliid oo laga aqoon badan yahay xagga diinta ayuu nabigu u dhiibi jiray, liannahu waxaa laga helay alkhibra alcaskariya, wa in kaana uu ku liita xagga aqoonta diineed. Camr bnu Caas qabla bacda islaamihi bitiscati ashhur baa ciidanka dhannaa ee ghaswatu daat salaasil loo dhiibay, liannahu kaana daahiyatan wa khabiiran biumur alxarb. Laakiin wuxuu hadduba islaamayba, akaabiru saxaaba hogaamiyey, Abubakar iyo Cumar baa ciidan ka tirsanaa uu hogaaminayo. Ayib, idan haddii labadaa la helo waa khayr. Inay kulmaanna maanta waaba adag tahayba. Inaynu helno man jamaca bayna alkhibra alcaskariya waaru'ya sharciya waa adag tahay, waa naadir in la helo. Haddii la helo waa nabad iyo caano, haddiise la waayo nuqadim fi masaa'il aljihaad waljur'ati walshajaaca wa masaa'il muxuu ahayey ku saabsan asiyaasa sharciya, asiyaasa alxarbiyan u jeedaa. Waxaan la qadimayaa man lahu khibratun caskariya laakin yatashaawar maca umaraa'i aljihaad wa culamaai aljihaad buu la tashanaya. Haddii xataa culummadii isqabato, nimanka u dhuunduleela masaa'il jihaad ee taageere ee ka warqaba eed wax weydiin fadhiid qaacido jihaadkaba col la ah, waxbaa isku weydiin oo dagaalamaya oo qashtiya dhaba moodahaya, kaanamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun.
Baab rusul sidaas intaas in la baraarujiyo muhiim jiddan weeye, yaan lagu khaldamin hawsha ayada. Xadathana Maxamed bn Camr Arraasiy. Dadka gaajo, dadka muxuu ahaaye, waddooyinka aan loo dhisin iyo mustashfayaad iyo iskuulaad aan loo dhisin iyo aan duruq mucabada aan la samaynin ayaaba mar diinta la dabaqahaya. Wadaad baa meesha la taagan. Isbitaallo Nabi Maxamed yaa dhisay sal ly slam? Madiina waddooyin buu u sameeyey? Ma maqashay Nabi Maxamed oo duruq mucabada dhisay? Oo Nabi Maxamed sal slam yaa dhisay madaaris? Oo Nabi Maxamed baa mustashfayaad dhisay oo raashinma qaybiyey? Ayib, ummadda bakhaaro u furay mise wixii yaree helow nabigu qaybinaya? Halgankana waa waday. Wa kaana yuqiimu alxuduuda wa Abu Hurayrata yasqutu min aljuuc. Abu Hurayra u dhacaya gaajo iyo asxaabu suhuf markay istaagaan daadanaya ayuu nabigu xuduudda oofinaya. Yani diintan in lagu ciyaaro maaha. Muxuu yihi Cali Jumca almurtad, murtadka wuxuu yidhi maanta shareecada lama laa yajuuzu tatbiiqu sharica alislam alyawm lianna dadku kulluhum fi shubha buuhi, kulluhum fi shubha min tatbiiqi sharica alislaamiya, ashubuhaat saydarat alcaalam fi kulli xukmin shubha lagu furay buui. Hadday marka sidaa tahay laa yajuuz buu tatbiiqu sharica wa inama yajibu ta'jiiluha. Bihada irtada Cali Jumca, murtad weeye, muslim maaha. Hawshaa marka waxaa weye waa zindiiq, laa ashuku fi dalik. Culama waaweyn baana xukumay inuu ku ridobo intaa iyada ah. Ayib, haddaan taqliidan waa khayr, oon caamay dhagaagoyn oon taqliidan waa khayr, haddaan wax fahmi karana labtirkeedu waa soo taagana. Almuhim waxaa weye hawshaa la iska ilaaliyo, diinta sidaa loo dabiqi nimankaasi yaan ummadda lagu lugayn. Baabun fi rusuli. Xadathana Maxamed bn Camr Araasiyu xadathana Salama yacni bn Fadl can Muxamed bn Isxaaq qaala kana Musaylamatu kataba ila rasuuli llahi, ila rasuuli llah. Musaylamatu alkadaab ayaa nabiga fariin usoo qoray, dhambaal buu soo diray, meeshii reer Bani Xaniifa ka soo diray. Qaala wuxuu yidhi, yaa odhanaya? Salama odhanaya. Qaala Salama bn Fadl Abrash wuxuu yidhi waa nin saduuqa fii nafsihi, dacfi baana ku jira, laakinahu waa min ahbat annaasi fii Ibni Isxaaq wa siiratihi. Maya, waliba waa ahbat itlaaqan baa lagu tiriya asaga, ninka la tansiya, laakiin asagaa la rajaxaa. Ninkaa waynu soo marray, hadda kor baynu soo marray. Wuxuu ka wariyey ninkan Salam ibnu Fadl Abrash can Ibni Isxaaq oo fi siyar walmaqaazi ku saabsan, waa saxiix wey. Qaala wuxuu yihi Salama waqad xadaanii Moxamed Isxaaq baa xadiidka iga tabiyey can shaykhin min Ashjac yuqaalu lahu laya, nin reer Ashjaca oo lagu magacaabo Sacad bnu Taariq, can Salama bni Nucaymin ibni Mascuudin Alashjaciy can abiihi Nucaym ibn Mascuud Alashjaci qaala wuxuu yidhi samictu rasul sal slam yaquulu lahuma, Nabi Maxamed baan maqlay yaquulu lahuma lirasuulay Musaylama wey, rasuulay Musaylama, Kawthar nin la odhan jiray iyo nin loo jiray Cabdullahi ibn Nawax, ibnu Nawaxta la odhan jiray, laba suu soo diray, laba ergey buu soo diray Musaylimata alkadaab. Fariin buu yidhi Maxamed u geeya. Maxay tahay? Maxamed ha loo sheego asagu waa rasuul, adna rasuul baan ahay, ilahina dhulku waa inoo qaybiyey, anta rasuulu Qurayshin iyo Carabta kale, wa ana rasuulu Bani Xaniifata walyamaama. Dhulka inoo kala go. Ilaahay wuxuu ina wadaajiyey fi lamri siduu arrinta u wadaajiyey Haaruun iyo Muusa. Ayib, Haaruun iyo Muusa nubada labadan laba rasuul baan nahay, aan wada shaqaysano. Markaasuu soo diray iyo bakti noocaas oo kale ah. Markaasuu nabigu wuxuu labada ninba samictu rasul yaquulu lahuma ay lirasuulayn, rasuulay Musaylima, Musaylimat alkadaab, xiina qara'a kitaaba Musaylima, kitaabkii Musaylima nabigu markuu akhriyey ee loo akhriyey ayuu yihi bal idinku kaadiya, maa taquulaana antuma, labadiinna maxaad ukaadi ninkaa Musaylima ee waalan ee mutanabi ee murtadka u kaadiyey, idinku maxaad leedihiin? Leanna hadda kor buu islaam, waa murtad, hadda kor buu yimid oo wafdigii reer Bani Xaniifa soo raacay oo islaamay, fartadda watanaba'a. Maa taquulaana antuma, idinku maxaad Musaylima ka leedihiin, ka warramaa layidhi. Qaalaa waxay dheheen naquulu kamaa qaal, naquulu ana Musaylamata rasuulullah bay dheheen. Ayib, Musaylima rasuulka Ilaahay. Qaala nabi wuxuu yihi marka amaa wallaahi Allaan ku dhaartay, lowlaa ana arusula ergeyadu haddaan laa tuqtalu ladayna caadatan iyo dhaqan ahaan iyo maslaxad diineed la darabtu acnaaqakuma. Haddaan rususha la dilaynin oo diintaanadu iyo dhaqanka muslimiinta iyo caadatulbashariyaba aysan ku bannaanayn nin ergey oo farriin wada in la dilo ama la xabiso. Nabigu in la xabiso xataa diiday, in la xanibuu diiday, xataa in la qaato oo xataa ku rumeeyey buu nabigu soo diiday. Waa naga marin muxuu ahay Abu Raafic Alqibti xadiidka hadda soo marayn, waa idin dili lahaa. Waxaa laga qaatay xadiidkan jawaazu darbi acnaaqi almurtadiina min duuni istitaaba, in murtadiinta la layn karo min duuni istitaaba. Nabig wuxuu yihi la darabtu acnaaqakuma, mar haddaaba tihiin murtadiin, waxaan idinku aad rumaysantihiin reer Bani Xaniifa waa islaameen.
Waa hore islaameen, waxaa waa idin layn lahaa baa laga qaatay xadiidkaas, waa ku cad yahay maslada iyada ah. Xadana Axmed Katiir Alcabdiy akhbarana Sufyaan Athawri can Isxaaq Asabiici can Xaarithata bni Mudaribin anahu ataa Cabdallahi bni Mascuud buu u tagay oo markaa waali ka ah Kuufa jooga fii khilaafati Cumar bn Khataab alkhaliifat araashid. Faqaala wuxuu yihi maa baynii, Xaaritha bn Mudarib baa wuxuu yihi maa baynii wa bayna axadi min alcarabi xinatun aw ixnatun. Maa baynii nooma dhexeeya buuna aniga iyo wa bayna axadin axad aadamo min alcarabi carab ka mid ah xinatun cuqdad urkutaallo urug eeqo nooma dhexaysa buuhi. Wuxuu rabaa in la fahmo warkuu ka soo gudbanaya nimankan ayaga ah, cadaawad nooma dhexayso, laba ururoo siyaasi ama nihin, qabiilka annaga hore isma layna, eene iyo eeqe igama qabaan, wax aaro igaga maqan ma jirto, nimankan waxay yihiin baan kuu sheegay, iga dhegeysa Cabdullahi yow. Wa innii anugu marartu waxaan soo maray, ixnatun waa la akhriya, xinatun waa la akhriya, waa alxiqd muxuu ahaaye watira waa loo yaqaanaa. Wa innii marartu waxaan soo maray bimasjidin masjid oo libani Xaniifata ay leeyihiin, masjid reer Bani Xaniifa ay leeyihin oo Kuufa ku yaalla oo ay ku tukadaan Kuufa korkeeda ayaan soo maray. Fa idaa hum waxaan arkay reer Bani Xaniifihi masaajidka ku tukanhayay yu'minuuna bimusaylima, Musaylimay aaminsan inuu rasuul yahay. Warkaasaan soo ogaaday Cabdullaahi. Fa arsala ilayhim Cabdullahi, Cabdullahi ibn Mascuud baa yidhi loo yeero kulligood la soo kaxeeyo reer Kuufa. Kuufu markaa waali ka yahay likhaliifati Cumar buu u yahay amiir waali u yahay ujeedaa. Fa ji'a bihim, reer Bani Xaniifa la keenay. Fastataabahum, iyo markaa inuu Cuthmaan u ahaa ma xusuusta, laakiin inuu Cumar ahaa maan filhayo xilligiisi khilaafada Cumar. Fastataabahum marka dembi dhaaf inay toobad keenaan buu weydiiyey. Wuxuu kulligood hal ka noqda dhammaantiin. Ayib, hayra ibni Nawaaxa, Cabdullahi ibni Nawaaxa mooye inta kale wuxuu yihi toobad keen hala weydiiyo. Aduu ka noqo hawsha adiga waa ku dilaya, waa ka toobad keeneen, waa isdhiibeen kulligood. Ciidan buu u dhibay culumo, wuxuu dhaha la baro diinta laga dhaadhiciyo, ha laga shubo waxa quranka qalbigooda ku jira maskaxdooda si fiican looga shubo. Ibna Nawaaxa wuxuu soo dhawow, isagu lam yustatab, xagga geeya qoorta qaada, isagu laa yustataab. Hadda kor baad baxsatayba oo goormuu ahaa waagii Musaylima uu kuusoo dhibay fariinta ee nabigu ku sii daayay eed ku baxsatay inaad rasuul tahay ku baxsatay baa baxsatay, maanta ma baryaan guntana kuusoo baxay, xamrana kuusoo baxay wey xamrani qolyihii faalka dhigi jiray maxay dhaheen marka balaayo ay faalka nooc waxaa jira dhiig sheegay dheero marka hebelka maanta maxaa jira, maanta xamrana soo baxay kuleeyihin, xamrana dhiig baa imanaya wey oo dagaal baa dhacay. Ninkan marka waxaa usoo baxay kaara in la dila ah cadam alistitaaba. Hayra ibni Nawaaxata, ibni Nawaaxina, Cabdullahi ibn Nawaaxa asagu rasuul buu ahaa oo fariinta hore waday, waagaasuu murtad ahaaba, riddo marka ku weynaatay oo muxuu ahay abaajaday buuba qabaa ninkan, cudurro badan buu qabaa. Qaala wuxuu ku yidhi samictu rasul sal slam yaquulu lowlaa anaka rasuulun la darabtu cunuqaka buu. Nabi Maxamed baan goobjooga asagoo ku yidhi haddaadan rasuul ahayn waan ku dili lahaa. Fa anta alyawma lasta birasuul buuri, maanta rasuul ma tiid, ergey ma tiid, anaa ku soo qabtay. Ayib, waxaad ku baxsan lama arka buuri. Maxaa waayahay tolkan kale ee reer Bani Xaniifa iyaguba murtadiinta istitaabada weydiisa iga reebtay? Waxaan kaga reebay liannaka daaciyatun. Almurtad addaaci ridda asagu haddii la qabto culama waxay qabaan inaan marnaba la dayn, taaba oo lam yatub isha laga rida ninka asaga ah. Nin waxay dhaheen waanu kaqaanay murtadka ridiisa qarsanhaya, almusir bilkufrihi alladii yusira bilkufri waridda, haddii la qabto oo u fashilmo laa yuctamad laa yu'man, la sii dayn maayo, laa yustataab, degalka laga ridaaya, leannu intuu nasiro oo dhawaan toobadkani ba hoosta ka wada haya. Ninka baasha hoosta ka waday, murtadka baasha caddaystay bannaanka la taagan baa rooni, ninka hoosta ka waday ee intii la ogaaday haddana tubtu yidhi laga dhegaysan maayo. Nin waxa waxaa loo diiday kaana yusiru riddata wayadcuu ilayha baa loo dilay. Nin waxay dheheen daaciyu ahaa. Niman waxay dheheen me asalku waxaa weeye liana almurtada yajuuzu qatluhu biduuni istitaaba wayajuuzu istitaabatuhu, saasaana fiican. Hada huwa sawaab. Hal daliil oo na laazimin hayaa wujuub alistitaaba ma jiraan. Istitaabo inay bannaan tahay ama ay mustaxabo tahay muran ma laha, laakiin inay waajibayso lam yaqum calayha daliil. Fa anta alyawma lasta birasuulin. Faamara wuxuu amray Cabdullaahi Qaradata bna Kacbin buu amray inuu dilo Cabdullahi Nawaaxa almurtad. Fadaraba cunuqahu fi suuq, wuu kaxeeyey meel suuq weyn oo dadku ay Kuufa suuqeeda ah oo lasku ma aragta ninkaa madaxu qaaday, hala arka weeye. Waliyashhad cadaabahuma taa'ifatu min almu'miniin baa laga yidhi, xaddu rajmi laga yidhi, xaddu riddaa ka daran, si fiican loo arka wey oo lagu qusqaato. Ninkii diinta ku hagaagi waaya seef baa ku hagaagaysa asaga. Uma qaala wuxuu yidhi marka Qarada wuxuu yidhi ama Cabdullahi wuxuu yidhi Cabdullahi ibn Mascuud Man araada, ninka doona, an yandura, inuu soo firiyo, ila bni Nawaaxata qatiil oo la dilo, maqtuulan bisuuq, falyandur buuhi. Ninka xiisa u qaba inuu soo arko ina Nawaaxo aan dilay calaa riddati wa kufrihi, suuqa ka soo fiirsado. Baabun fi amaani almar'ati. Hada billahi towfiiq.